Waa wiil bareeran dawadooda waa gabar. Wacayskan soo sida waa wiil bareeran daba wada waa gabar. Wacayskan soo sida waa wiil bareeran daba wada waa gabar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Sinaan TV oo salaamaysa. Caawa waxaan marti inoogu ah oon waraysi xiise leh oo ku saabsan siyaasadda Jabuuti aan la yeelanaa afar shaksi oo reer Jabuutiya. Insha Allah waxaan jecelahay barnaamijka waan iska bilaabanaynaa. Waxaan jecelahay inaad Axmed iyo Cabdallah iyo Cabdilfataax dadka inaad salaantiin ood isbartiin in yar maar dadka reer Jabuuti. Axmed.
Guud ahaan waan salaamayaa walaalaha aan baawadaagta ku nahay caawa waraysigan iyo dhegaystayaasha ku kala nool daafaha dunida. Waxaanan uli farxada inaan caawa waraysigan halkan aan la wadaago walaalaha nala jooga iyo Sinaan TV oon u mahad celinayo martiqaadkan oo nagu soo marti qaaday waraysigan. Waana idin salaamay guud ahaantiin, wasalaamullahi calaykum.
Cabdallah.
Waxaan la salaamayaa ummadana daawanaysa ee ummadda reer Jabuuti. Magacaygu waa Cabdulla Cabdu Cabdallah, Maraykanka ku noolahay. Marka waxaana leeyahay thank you so much Sinaan TV intay soo casuumadeyseen. Ummadda reer Jabuuti waxaan leeyahay dhegeystayaal fiican.
Cabdilfataax.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Waxaan salaamayaa marka horeysa bahda Sinaan TV. Waxaan salaamayaa walaalahayga kale igala qayb galaya barnaamijka, Axmed Rayaale iyo Cabdalle Cabdo. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti eena dhegaysanaysa iyo inta afkeennaba fahmaysa. Waa anigoo ah Cabdulfataax Cumar Cusmaan, Beljiga ku nool, maaragtay siyaasadana badanka ku jira oo meelo badan laga yaabaa in laga maqlay. Wakaas waan dhowahay.
Waa mahadsantihiin. Waxaan jecelahay inaad ku yar laabatiin waxay dadka isbaraan yidhahda in yaroo taariikhdiina, siyaasadda, backgroundkiina iyo waxaad maaragtay dadka inaad isku macnisiin baan rabeen.
Ha.
Axmed.
Waan okay.
Okay, Cabdilfataax simo iska soo hadaysaa hadalka.
Maaniga mise Axmed?
Cabdilfataax baa Cabdilfataax hadalka hada haystay, dhamaystir adigu.
Hay, okay. Waxaan maxay ahayday ahaa macallin xisaabiyaha Jabuuti ka ahaa, 10 sana ka shaqaynayey. Waxaan ahaa asaasayaashii iyo guddidii sandikadii macallimiinta ee Sunizad. Waxaan markii dambe aan galay siyaasadda, xusbiyada kamida mucaaradka aan ka halgamayay in meelaha 20 sano ah, halkan Yurub iyo intaan dibadda joogaba. Marka maantana siyaasi madax bannaan baan ahay. Wakaas maaragtay intii aan kooban aan iska macnayn karay.
Axmed, waan ku salaamay.
Aniga miya?
Haa, Axmed.
Anigu Axmed Rayaale, waxaan deganahay dalkan Belgium. Inta badan baryahan dambe waxaan ka hadhadlaa uun ama ka faalloodaa siyaasadaha Geeska Africa. Shaqooyin kala badan oo kala gaargaar oo aan ka shaqeeyey dhulkan dibadda ah way jiraan, laakiin in shaqaale kasoo noqday dalka aan hadda ka hadlayno ma yihi, kasoo noqday ma yihi, laakiin uun siyaasadan dalkan Jabuuti 2009-kii waa oon tegay muddo 2 sana ah wixii ka dambeeyey ayaan go'aan ku gaadhay waxaan meesha kusoo arkay.
Kadib inaan dadka mucaaradka wixii aan ku kordhin karay, aan ku xoojin karaa, ku xoojiyo. Hadda nin in 30 ka badan ka badana dhulkan ku nool ayaan ahay. Haddana waxaan ka tirsanahay xisbi kamid ah axsaabta dalka Belgium ugu awooda badan, oo aan ku ahay qofka uga shaqeeya arrimaha bulshada magaalada Antwerp. Intaas baan kusoo koobayaa fariinta.
Tafadal Cabdalle.
Hay, ana waa anigu Cabdalle Cabdo, waxaan ku noolahay Maraykanka ilaa 23 sannadood. Qurbuhu maanta iguma horeyso. Qurbaha waxaan markaan tegey qurbaha 76-kii bay ahayd. Canadaan ku noolaa, dabadeed France baan ku noolaa, sidaasaan Jabuuti kusoo galay. Dalka waxaan uga soo baxay Jabuuti waxa weeyaan maamul xumada lagu hayay iyo markaan arkay yaan nacay dalka. Marka anigu waxaan ahay société civilekan kamid ahay. Marka waxaan ahay dadka kamida ee doonaya dalkooga inay kusoo maareeyaan dimuqraasiyad, inay kusoo nooleeyaan dalkuna, inay helaan xorriyatul qowl iyaan kamid ahay. Xisbi mucaarad kuma jiro.
Waa mahadsan tahay Cabdalle. Waxaan doonaynay intaan hadalka dacwo aan bilaabin, maaragtay, waraysigeenna, Cabdalle, inankii saaxiibka ku geeriyooday, maaragtay, shalay toole Maraykanka, Idaalgo, inaad tacsi xaggan uga dirto, Cabdalle.
Ha, wallahi inamada dadkayga Maraykanka ku nool nin dabara maanta tii Ilaahay u timiday. Idalgo wuxuu ahaa Cabdi Cabdillaahi Gele loo yaqaano Idalgo. Wuxuu ahaa annaka nin nagu qaali oo dhabara, nin wanaagsan buu ahaa, nin ummadda Maraykanka ku nool soo ururiyu ahaa. Wuxuu ahaa nin markay aan ikhtilaaf jiro naga dhexeeya ninka isku gankeenuu ahaa, handee wax jiraan ninka nooga horreeyuu ahaa ee gacanta fidiya. Marka wallahi markaan arkay shock baan ka qaaday markaan maqlay dhimashadiisa. 7 cisho ka hor intuu dhiman baan isla hadlaynay. Marka waxaan doonayaa qaraabadiisa iyo walaalihii iyo dadkiisa iyo reerkiisa iyo ubadkiisa inaan xaqan uga daro samir iyo iimaan iyo annakaba iyo dadkii ka baxay. Waxaana jecelahay ummaddana dhegaysanaysaa inay magaranaysaa faatixada u maraan walaalkiina amba duco u duceeyaan inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo, jannada ugu fiican alaclaa, jannada fardoos, inuu Ilaahay albaabadayda u furo. Haloo duceeyo.
اللهم اغفر له وعفو له يا رب العالمين، امين. Sinaan TV waxay leedahay samir iyo iimaan, maaragtay, naxariiso janno, Ilaahay janno ku waraabiyo. Cabdifataax.
Ya.
Inaad hadalka inaad qaataa doonaysa baa tacsiisaa ma doonaysaa miyaa mudi?
Insha Allah, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaba ka waraabiyo, asxaabtii iyo qaraabadiina Ilaahay samir iimaana ka siiyo.
Amiin, amiin ya rabbi.
Amiin, amiin.
Axmed.
Ina kullu nafsin daa'iqatul mawt.
Axmed. Axmed Reale.
Waxaan taasi tiiraayada ku dirayaa dadweynaha uu reer Jabuuti oo guud ahaan ka baxay, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa inuu ku marti qaado amba uu ka yeelo dadka uu jannooyinkiisa wanaagsan ugu deeqo.
Aamiin ya rab alcaalamiin, aamiin. Ilah naga aqbal. Waa tahay, barnaamijkeennii waan iska bilaabanaynaa insha Allah. Su-aasha ugu horeysa waxaan doonayaa waa su-aasha mandaqadda. Axmed, waxaa tahay politic analyst baa tahay. Waxaan doonaya inaan wax kaa weydiiyo. May maqlaysaa, Axmed?
Si fiican.
Ha, dagaal baa ka qarxay Etoobiya dhexdeeda oo gobolladii iyo dowladda is haysta. Dagaalkaasi cawaaqib si toosa amba si dadban Jabuuti muxuu ugu yeelan karaa?
Dagaalkaasi uu Geeska Afrika oo dhan buu cawaaqib ku yeelan karaa. Jabuuti ka sokow, dalka Etoobiya oo dad ay 100 malyuun iyo wax ka badan ay ku nool yihiin, dalal badan ayaa mandaqada gebi ahaanba waxa uu ku yeelan doonaa cawaaqib aad u xun. Taasi waxa uu kolley muran ka jiri karo ma malayn. Waa ka baxay.
Ha, si toosa waxaan kaaga jeedaa amba ha noqoto qaxooti soo maaragtay soo doodumay, si dadban waxaan kaaga dhici karaa xitaa dagaalada inay Jabuuti waxay jira ururka Fruit Base haystaan inay halkaa hub ay uga soo gaadho amba dagaal xaa ka soo curiyo. Waxyaabahan kaa doonaya sidaa hadduu dagaal soo socdo Jabuuti, tafaasiil ma naga siin karaysaa?
Dagaalku Jabuuti Saameynta uu ku yeelanayo waan u malaynayaa inaad u baahan tahay inaan sii faahfaahino. Jabuuti kolka loo eego wadamada kale, waxa uu ku yeelan doonaa saameyn dhanka dhaqaalaha oo weyn. Dhanka colaadda iyo jabhad ku kacda oo Jabuuti hadda dagaal ku qaado, xaaladaha inay jiri doonaan bildhaan ii tilmaamaysa ima muuqato, laakiin saameyn dhanka dhaqaalaha oo weyn ayuu kulley ku sameynayaa bay ila tahay. Dee waa dal ay nolosha Jabuuti ku xidhan tahay, waa dhan walbaba ummadda Geeska Africa oo dhan ay ku xidhan tahay, ha usii tarnaato Jabuuti. Laakiin colaad uuna hadda jabhad ka dhex abuurmi karto oo hadda Jabuuti dagaal ku qaadaysa inay suurtagal noqonaysa ilama eko. Dagaalku wuxuu hadda ka socdaa xadka ay Suudaan gobolka Tigray ula leeyahay ama Suudaan qaybta xigta Etoobiya haddaan si kale u idhaaho. Waa dhul aada uga fog ciidamadii ku noolaa gobollada kale ee dalka Etoobiya iyo kuwii AMISOM hoos tegaya ee Soomaaliya ku noolaa ayaa joogjoogay baa hadda loo wadaa gobollada oo aada ugu qulqulayo. Marka Etoobiya awood waxay lahayd bay halkaa isugu geysay. Xilligan ma awoodi karto meelo kale oo ay colaad iyadu ka abuurto ama dhulkeega intoo laga abuuro meelo kale lagu jihaynayo. Aragti ahaan ima muuqato inay Etoobiya xilligan la jooga ay awoodeyso.
Mahadsan tahay, Axmed. Insha Allah waxaan jecelahay arrinta colaadda Etoobiya ka socota iyo cawaaqib waxay ku yeelanayso xitaa gobolka Tigree mee xitaa gobolkan Amxaarada, si ay ku dambayn doonto siyaasad dambe ee Etoobiya, inaan baqdimaa aad tahay nin aqoonyahan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan waraysi aan maaragtay aan nagu soo aan ka samayno arrintaa, inaan aqbashaan rajeynaya. Waan dhaafayaa su-aasha labaad, waxaan usoo gudbayaa haddeed Cabdalla. Cabdalle, African ku naallaa, waxaan arkaynaa Paul Biya, waxaan arkaynaa Cali Bongo, Alassane Ouattara, Idriss Déby iyo Ojey. Intaa oo dhan waxay ka siman yihiin inay xukunka iyo ku dulbaktiyaan. Kolka waxa complice la ee meesha ku haya waa ayo?
Waxa horta raggaasoo dhan markaad eegtid ee dictatorshipka aad arkaysid, annaka kani Maraykankaba dictatorship buu nagu hayay, inkastay Maraykanku leeyihiin institutionala fiican ay leeyihiin, laakiin waxaa nin dictator inuu meesha ka baxa ma rabin. Laakiin ummaddu markay kacdo qasab baad kaga baxaysaa, cod baa lagu kala baxay. Ummadda reer Jibuuti baa ku haysaa Ismaaciil Cumar Gele meesha. Hadday kacaan, ninkan ma joogayo imsa la layn. Xorriyadda waana hore baan u sheegnay, nin xorriyad doonaya xorriyadda waa loo soo dhintaa, wax bilaash lagu hela ma jirto. Dulalkan aan joogno, hadday noqoto Yurub ama Maraykan hadday noqotoba, dadkani waa u soo dhintaan xorriyadoo, dhiig baa u daatay. Waxuu dhiig u daadanna ma helaysid. Nin Afrikaana walaal iga kac meesha ma jirtee, itaal baa lagu kala qaataa Africa. Africa qori baa lagu kala qaataa. Taa markaan aan kuu sheego, Siciido, waxa weeyaan annagaas ugu wacan dulliga, reer Jibuutaas ugu wacan dulliga, dad wax kasta lagu dayey, dad kacayn, dad wax kasta ogol. In Cumar muxuu socon? Waxa weeyaan reerkiisii oo dhan baa ka dhergay, qaraabihiisi oo dhan baa meesha ka haysta, xoolo dhan baa ku socda, wuxuu geystay oo dhan buu garanayaa, karaamkii uu galan dhan buu garanayaa. Suu uga tagay isagoo la qasbo laga kaxeeya maahine kama tagayo, ma garanaysaa? Marka siyaasadda Maraykanka isbedeshay waxay keeni kartaa isbeddel badan. Waan rajaynaynaa inaan la kulanno, ma garanaysaa, dadkan dimuqraadka ah, inaan la kulanno oon arrimaha Jabuuti aan siino. Marka aniga nasiibka fiican wallahi waxa weeyaan Kamala Harris Oakland bay gashaa, waa halkan deganahay. Marka iyada haddaan arki waayo, waxaan arki karaa ofiskeyga. Waan kala sheekaysan doonaa siyaasadda Jabuuti, waan u tameynaa inkastay og yihiin, waan u sameyno rapport u sameyno quarterly, waan u dirnay siyaasadda Jabuuti say u socoto. Marka insha Allah dee kuma talagali karno dad dibadda ah kuma xoreynayaane, adiguna is xoreysid weeyaan. Marka Ismaaciil Cumar ummadoo kacda daa ma soconayo. Ta kale, sababta Etoobiya leedahay way qabsanaysaa Jabuuti xaq dhaqaalo iyo xaq siyaasadeedba. Etoobiya hadday chaos noqoto, qoryuhu waa easy, Jabuuti waa lasoo galayaa, waa qori waxa lagu dagaalamay. Waxa weeyaan waana saameynaysaa, waxay nagu saameynayso Etoobiya waxay ku socotaa burbur. Etoobiya maanta Abiy Axmed dadkan Soomaaliya, dadkan uu kaxaysta la dagaalamaya Tigreega, calool xumay keenaysaa inay Etoobiya burburtay kala go'do yaa dhici kartaa. Inkastuu Maraykanku hadda la hayo Abiye, laakiin Maraykanku iskuma xajin karo hadday Etoobiya kala burburayso. Taana waxay keeni kartaa, ma garanaysaa, waa 100 malyuun say isku eryanayaan ma Jabuuti soo galayaan.
Taana waxay keeni kartaa faa'iido qurigii inaad heshid inayna Cumar Geleel ay furuutu ka faa'iidaysan kartaa, waa laga faa'iidaysan karaa, why not? Ethiopia hadday burburto, berigii dagaalkii maxay ahayd katrabanti umuskii ka dhacay Jabuuti ay furuutu ku soo qaaday Jabuuti, hubkay haysteen oo hubkay ka dhaxleen marka Ethiopia ciidamadii Ethiopia ka soo baxsan Eritrea hubkii bay dhigteen.
It's true.
C'est la même chose, ça va se répéter encore. Marka waxay ku xiran tahay Ethiopia sa u dhaqaaqayso, ma garanayno, cabsi bay ku jirtaa. Waan eeganada sa u dhacdo Ethiopia. Ethiopia waxa weeye in Cumar Geelle kama tashan Ethiopia, dhaqaalaha weyn u geystay socon boorkiisa wuxuu ku nool yahay waa Ethiopia. Ethiopia hadday dhacdo unrest ay dhacdo, ay meeshaasi ka dhacdo dagaal xun ay ka dhacdo, maxay ahayd uu ka itaal weynaan waayo Tigreega, waxaa dhici karta meeshan inay ka dhacdo Horn Africa oo dhan, Djibouti maaha, ilaa Soomaaliya inay isla baaba'do, 100 malyan inay ku baabi'i kartaa dhici karta.
Waa runta Cabdalle, waa runta Cabdalle. Waxa Etoobiya ka socda hadday sii dheeraato waxay koosarnaynaysaa Geeska Africa. Waa runta Cabdalle, taa baan kugu raacsanahay. Cawaaqibna way yeelanaysaa. Okay, laakiin Cabdalle, su-aashaan weydiiyey aan kugu soo laamo, aan ku weydiiyey intaa waddan ee kuu sheegay, ma dadka shicibka ayaa wala reer Jabuuti way qaldan ka soo qaad, laakiin intaa waddan aan kuu tiriyay ma shicibka qaldan? Waa kow. Ta labaad, Idris Debi jabhad bay u kaceen, way dagaalameen, dadkii soo interveniyey directement waa la garanayaa. Kuwaa soo interveniyey Idris Debi riday mayna ahayn kuwa waxaa oo dhan ka dambeeya marasma Afrikaanka?
Waa runtaayo, waa inaan intaa ka hadla way ahayd. Waxa weeyaan ma arkayno, anu waxaan ku hadlayaa waa aniga unbaa, anigu waxaan fikraddan qabo baan ka hadlayaa. Waxa weeyaan dadka ummadda reer Djibouti waxay u baahan yihiin mucaarad, leadership baa loo baahan yahay. Roolkii leadershipkan meeshan uu ka baxay, waxay noqotay leadershipkii inuu qolo noqdo. Xisbiyaasha mucaaradka waxaan ka dhex arkaa inay qabiil noqdeen, waa RBB-da ma dhaamaan. Waxaa loo baahan leadership vision leh oo ummadda isku keena oo ummadda inay hogaamiyaan yaa loo baahan yahay, inay iyagu isku tagaan weeyaan, inay waxaana isku haystaan bilaa macno tahay kii madaxweyne noqon dooniyo waxaan hadday isku eryanayaan meeshan faa'iida male. Marka mucaaradku inuu noqdo inuu dhiiggiisa iyo naftiisa iyo xoolihiisa iyo fikraddiisa dadka reer Djibouti uu siiya, waxay tahay inuu yidhaaho dalkeennaan xoreysanno oo meeshan aan kusoo dabiqno dimuqraasiyad, aan kusoo dabiqno meel dadku xorriyatul qowlku ay jirto. Laakiin qofku inuu ka fikiro aniga madaxweyne noqonaya, meeshaasi ma soconayso. Waxa weeyaan taa waxaa ku shaqalaysaa hore u sheegay, ummadda reer Djibouti baa doonaan kay ay doonaan kay u codeeyaan. Adiga arkaya maanta Maraykanka waxaa loo codeeyey Joe Biden iyo Kamala Harris. Waxa weeyaan ummadda ikhtiyaarka leh, laakiin seenu xoreysanaa dalkeenni xoolahan lagu ciyaarayo? Maxay mucaaradku u midoobi laayihiin? Maxaa dhex yaalla? Ma dumar bay kala qaateen? Maxaa dhex yaalla? Siyaasaddan caynkan waa siyaasad folxu weeye. Waxa weeyaan dal badan baa dal baa lagu ciyaaro, xoolahaygii la dhacayo, dadkii la baabi'iyo, dalkii baa la iibiyey, dhaqankii baa la guuriyey. Waxaad maqlaysaa dad Shiina ah oo ku barshanaya Angala oo habla yaryar la barshanaya ad arkaysaa oo badeecadii kula dhexabaya. Dhaqankii waa laga baxay. Waxaas miyay damqayn dadkan qurbaha? Waxaan aragnay mucaarad say qurbaha u joogaan lagu aason yaan maqalnay. Ma inay ku dhintaan bay doonayaan. Qaar baa jooga 40, qaar baa jooga plus de 30 ans. C'est quoi la solution? Alors pour moi la solution, c'est prendre les armes. C'est ça la seule solution. Taasaa anigu magaranaysaa mowqif ku qaatay. Magaranaysa wixii gargaar iga laga doonayaan diyaar baan u ahay. Waxaan arkayaa inuu Cumar Geelle compromis iyo waxaan kaasi miis lala fadhiistay inay jirin. Waxa weeyaan ninkan qori meeshan laga qaato waa ama ahayna wixii dhiman ha dhinto. Anu taasaa anigu ila tahay, anigu saan aaminsanahay.
Merci intaad noo qashay mowqifkaaga noo caddaysay. Cabdifataax, intaa waddanaan soo sheegay waxaan anigu aaminsanahay inay dictateer noqoto Africa, ay yeelato dictator ay dhici weydo. Complice baa ugu wacan waddannada weliba occidentooga. Taa meel la qabtaa?
Horta haa, waan la qabaayo. Intaa waddan baa occidentoogu dee wax la jeclay ay Africa kaa leeyihiin ma jirto. Waddannadan occidentoogu dantooda ilaalsanayaan. Way ku guumaysan jireen, waad iska kicisay, waxay kuu sameeyeen dad ay xakumaan, dad ay iyagu manipuleeyaan, ay waxay gumaysigii iyo dantoodii iyo dhaqaalahoogii ay heli jireen inay kaa helaan iyo weli rabaan, waayo waddankooga iyo dhulkooga ayaa dhaqaalo u baahan.
Hadday waddanka dadkoogan dhaqaale dibadda uga keeni waayaan oo waddannada Afrika usoo dhici waayaan, iyagaa lagu kacayaa. Markaa siyaasadooda xoogga waa Afrikay saaraan. Afrikana waxay rabaan nin ay xitaa madaxweynuhu presidentku hadduu doonayo inuu waddankiisa jeclaado, waddankiisa wax ka dhiso, waddankiisa iskagay pressure saarayaan oo jabhad yar menace bay saarayaan: halka yar baan jabhad kaaga samaynaynaa haddaad na yeeli weydo, haddii kale waa nala heshiin, waan kugu haynaynaa meesha. Xitaa jabhad haddii lasoo qaado waan kugu caawinaynaa inaan maaragtay jabhaddaa kaa caawino. Marka madaxweyne kasta wuxuu ku khasban yahay oo Afrikaana uu siduu kursigiisa isna u haysto inuu waxooga u fuliyo, inuu dantooda u fuliyo. Waa waxay Afrika la kici laadahay ee development la gaari laadahay. Taan qabo waa taasi. Ta mucaaradka Jabuutina waan usoo noqon doonaa.
Sax, Cabdilfataax, su'aal baan ku raacinayaa, waad fiican tahay. Waxaan ku raacinayaa haddaba mucaaradka Jabuutiye maanta haddii ay talada qabtaan, ma sidaa kuwa unbay danaha Occidentaga u fulinayaan mise way isbedilayaanoo danta waddankooga iyay qaban doonaan? Maxaa isbeddel ay keeni doonaan?
Horta dee wixii future ka dhacaya cidba ma garanayso, laakiinse markaan eegno waddannada Afrikaanka ee jaarkeenna, haddaan u hadlo anigoo siyaasi u hadlan, laakiinse shacabka balaaskooga isdhigo, shacabka Jabuuti aan balaaskooga joogsado, markay arkaan waxa Afrikaana waddannada Afrikaan ka dhacay, isbedeladii ka dhacay, rag dhan oo 30 sano, 40 sano soo halgamayay oo dee jaamacadaha Faransiiska ka dhigayo, rag demokraad oo xusbiyada demokraadka Faransiiska meel weyn ka hayo, Parti Socialiste ku jiray, oo markay waddankoogii 30-ka sano usoo halgamayn dictateerkii shacabkii ku kaceen, intaa shacaba dhimatay, ee dictatorkii la eryey, ee la rajaynayay ninkii aqoonyaankii professorkii nimaad meesha u dhiibteen ee islahaayeen iminka demokrasiya development heli lahdaa islahadeen, ninkii isku bedelay sida Alpha Conde kursiga inuu jeclaado oo dadkii uu markuu soo korayo dhintay intii in laeg ay dhimato. Marka dadka shacabka Jabuuti markay waxaa arkaan ee waddannada jaarkeena waxa ka Afrikaanka ka dhacay arkaan, waxay isleeyihiin Afrika cadaalad iyo dimuqraasi weligeed kama dhacayso. Ka soo galaana wuxuu maaragtay haddaad isbiyimiyeysiinoo dhimatiinna, ka yimaadaa meeshana wuxuu ka dhigin kursiga. Taabay dad badan aaminsan yihiin. Marka dadkaas sidee loo maaragtay looga tiri karaa fikirka caynkaaya ay cabsida caynkaaya? Sidee kalsooni loo siin karaa? Waa inay mucaaradku su'aashaa ka jawaabaan.
Cabdilfataax, su'aashaan ku weydiiyey malaha waxaan ku yidhi haddii ay yimaadaan qolada mucaaradka maanta, dadka iminka Occidentooga ee danahood maaragtay fushada, ma sidan dhinac Cumar bay yeeli doonaan mise dadka way iska qaban doonaan, danta waddankooga hor iyo horraysiinayaan?
Anu waxaan qabaa inayna iska qaban karin. Waxayna u qaban karin aan kuu sheego. Nidaamka siyaasadeed ee Africa ma laho nidaam adag oo rukunno adag leh ma laho. Taan qabo anu waa fikirkayga. Waayo nin madaxweynaha pouvoirka oo dhan kusoo wada hagaagaya, iyagii markaa ninkaa markay la kulmaan iskaga dhan hadduu diido danahooga menace bay gelinayaan inay maxay ahaday pouvoirkiisa iyo kursigiisa inay khalkhal geliyaan oo mid kale oo meelaha ay caawiyaan ee lacag usoo Soomaaliya ka dhacaysa. Ragga waa adiga Emiraadka Soomaaliya wuxuu ku samaynaya ad arkaysid, maamul goboleedyo rag kaluu lacag soo siinayaa, gilgila buu ka leeyahay Farmaajo uuna diidee, taayoo kalaa dhacaysa. Marka waxa weeyaan rukun adag oo siyaasadeed ayayna lahaynoo nin keliya laga sugaya taladii waddanka. Anu waxaan qabaa ninkaa dhan in la caawiyo oo loo sameeyo rukunno adag oo waddankan marka xidhiidh caalamiya amba waddan kale lala saxeexanayo, rukunnadaa adag oo ninkaa ku xidhnayn oo xusbi ka madax bannaan oo lafdhabarkii waddanka wixii rukunnada waddanka ilaalinaya inay arrintaa la saxeexaan, ay ka kontroleeyaan, oona loo aqbalin madaxweynaha keliya ayna ku xidhnaan. Waayo waddanka madaxweynaha menaceka gelinaya, madaxweynuhu wuxuu odhanayaa saxeexu aniga iguma xidhnee, raggaabuu ku xidhan yahay, anigana iguma jiraan, xusbigaygana kuma jiraan. Waa dad madax bannaan oo maaragtay arrintaa waddanka lafdhabarkiisa, waddanka haddii taaka laga bixinayo, haddii dhul waddan kale la siinayo, haddii ciidan ajnabiya imanayo, waxaayoo dhan meel ka madax bannaan, rukunno ka madax bannaan oo xusbiga ku jirin oo lafdhabarka waddanka in Afrika ay samaysato, taabaa muhiima. Waayo wax kastaba iminka wadannada Afrikaanka oo dhan wax kastaba wuxuu ku xidhay qalanka maaragtay madaxweynaha. Waa ta ay wadannada Occidentoogu ay rabaan nin keliyo dictator ay la sheekaystaan say waddankan wuxuu danahooga uga dhamaystaan. Taabay rabaan. Taa waa in laga gudbo. Taa baan qabaanu.
Axmed, merci Cabdilfataax. Axmed, Anoo subjectgaa soo xidhaya intaa dowladaha iyo Afrikaanka iyo kuwii gumaysan jiray, weli hadda Africa ma odhan karaynaa kuwa dar Africa oo dhan weli hadda madax bannaani taama oo buuxda may haystaan, danaha dantooda toos uga ay uga tashadaan?
Axmedow, codkaa kor u qaad, dadku kuma maqlayaan. Axmed, dadka ma maqlayaan, codka kor u qaad.
Merci, Merci.
Waxaa muhiima in la ogaado oo si fiican mar in loo ogaado ay tahay, Africa ka sokow dunida wadamo badan baa sidaa aad hadda loo sheegayo loo maamulaa. Waxaan tusaale kuu siin wadamadan America laga maamulo. Waad ogti inuu safiir uu maamulo soo jeedo inta badan. Wixii Panama ka dhacay waad ogeydeen, hadda Venezuela waxa ka dhacay waad ogtihiin. Waxaas iyo wadamo badan oo ka jira, muxuu ahaa, South America sida ay u socdaan, Asia wadamo badan oo caynka ayaa ka jira. Kaas waa wax guud oo caalamka ay siyaabo dadban ay dad amba dalal ugu taliyaan, taasoo Afrikaduna taas weliba aadka ugu sii nugul. Taasi ummadaha oo dhan bay la qabaan, laakiinse siyaasadda geeska, siyaasadda Africa guud ahaanteed haddaan ka hadalno, Africa waxaa saan toos ahayn u maamulo meelo kale oo aan dadka dalka marka ugu magacaaban madaxda ma maamulana, meelo kale ayaa laga maamula. Taasna waa dhaqanka dee aan hadda ka sheekeynaysa anuba iska tahay, laakiin waxaa jira wadaamo lagu maamulo ee qof xitaa dadkiisa uun maamulka aan tooska ahayn wax ka noolayn kara iyo kuwa dadkiisa cadow uu ku ah, sidii ninkii Mobutu Sese Seko la odhan jiray. Waad garanaysaan baad u malaynayaa ninkii Patrice Lumumba ujeedkii lagu dilay iyo wixii loo dilay iyo wixii uu rabay iyo siduu ku keenay Mobutu Sese Seko iyo Mobutu Sese Seko siduu u dilay ee loogu isticmaalay. Ninka waxaa sameynayey waxbuu dee rabay, waxiina wuu gaaray, waa gumaystuha. Markaa noocyada caynkaa way iska jiraan oo waa wax iska dhaqan ah, laakiin waxaa hadda meesha taal war dadkan uu Afrika maamula ee hadda jooga awoodooda maamul inta ay la eg tahay waa la og yahay, laakiin intii bay qaarkood sii gabeen intii iyaga awoodi karayeen ee inay uun wax u qabtaan ahayd ee sidii uun u sameeyaan bay awoodi kari waayaan. Tusaale kale haddaan kuu sheego, ninkan Paul Kagame la yidhaaha ee maamula waddanka Rwanda, waddanka Rwanda meeshuu tegay iyo meeshuu kasoo kacay waa la ogyahay. Inuu bedelay luuqadii uu waddankaasi maamul ahaan adeegsan jiray waad ogtihiin. Haddana maanta meesha uu marayo waad ogtihiin. Saa darteed waxaa loo baahan yahay uun administration fiican oo la samayn karo. Laakiin tan aan ka hadlaynay Geeska Africa iyo dalkan aan ka hadlaynay iyo mucaaradka dalka Jabuuti, mucaaradka dalka Jabuuti, Cabdalla Cabdo wuxuu ka dhawaajiyey waa mucaarad si u khariban oo aanan iyaga naftooda wada hunguri raadis ah ayuu markaa hadalkiisa u ekaa. Laakiin anu fikirkaa waan ka gadisanahay, fikirkaa ka gadisan baan qabaa. Waxaan ku qaba waxa weeye, ma qabo mucaaradka Jabuuti mucaarad ka adag oo Afrika jira inuu jiro ma u malaynayo, kuwa lamidasa inuu jiro waan qiyaasaya. Qofka marka mucaarad lagu sheego ee uu meel waa inuu guto waajibka iyo waxa uu mucaaradka ku yahay. Waa hadalka hore waxaan ka daba tagay. Qofka reer Jabuuti ee mucaaradka ah ee aan haba yaraata ee wax xuquuqa dalkiisa looga ogolay, nolol maalmeedka xitaa uu qofku ku noolaan kara aan looga ogolayn, sharciyad iyo cadaalad wax ka qabata aanan lahayn, ee sidii la raba loogu tumanayo, haddana haddii la yidhaahdo waa mucaarad oo sibuu u dhaliilan yahay isaga oo dhibta intaan le u dulqaad qaadanayo, anigu kolley su-aasha lama qabo, waana fikirkayga.
Bas, thank you. Haddeed waxaan soo galnaa siyaasadihii, maaragtay, su'aalihii mucaaradada, maaragtay, maanta uu subjectgan yahay mucaaradka Jabuuti iyo siyaasadda maxaa ka qaldan. Su-aasha ugu horeysa waxaan weydiini Cabdilfataax xagga mucaaradka. Xisbiyada mucaaradka ee Jabuuti horta maxay rabaan? Maxayna u samaysantay xisbiye badan oo mucaarada oo badan? Intii hore waxba, intii hore weli aan dimirtii hore loo dablayahay, haddana xisbiye badan oo mucaarada waxaysmay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta xusbi mucaarad waan kusoo jiri jiray in 20 sana ah. Xusbiye mucaaradkana waan la socdaa. Waa runoo markii hore dee waxay ahayd in lagu eego xusbiye la samaysmo waddan furfurnaan dimuqraadiyad baan samaynaynaa bay yidhahdeen, in lagu eego nidaamka siyaasadeed oo la yidhaahdo maaragtay doorashadan ka qayb galaynaa dadkan, maxay ahayday, si democratic aan wax ku doonaynaa. Dhowr goor doorashooyin waa laga qayb galay, waa la waayey inuu doorasho xora sameeyo, wuu diiday. Marka dhowr goor waa la qaadacay doorashada. Markii ugu dambaysay waxaa la yidhi haddana kaadi badane waa loo gogol badiyaay. Intay mucaaradku isku tegeen intii jirtay bay USN sameeyeen. Dee doorashadii si xawliya ayaa looga qayb galay. Dadkii shacabkii waxbay rajay qabeen, si xooga u soo baxeen dadkii shacabkii oo la wada ogaaday magaalada Jabuuti oo dhan 80% inay mucaarid tahay, isbeddel doonayso. Marka waxa dhacday inuu ninkaasi dee uu lacago badan iyo xusbiyo kaloo jadiidi iyo dad kaloo mucaarado jadiid oo markaa iska soo baxay uu ku darsaday iyo santii adu sidii ay u burburtay iyo santii. Marka laakiinse shacabka Jabuuti weli mowqifkiisa waa halkii un. Waxa uu leeyahay maxay ahayday hoggaan. Marka anu waxaan qabaa inaa xusbiyadan waad aragteenoo xusbiyadu fikir siyaasadeed sida Yurubta layskuma haysto oo socialist iyo droit iyo gauche iyo maaragtay capitalist iyo layskuma haysto. Mid kastaba wuxuu halkan la soo fadhiya dimuqraadiyad baan doonaynaa iyo isbeddel baan doonaynaa iyo xaquuqal insaan baan doonaynaa. Waa isku mid kelmadahoogu, waa isku mowqif, laakiinse maxay u heshiin laayihiin? Maxay xusbi keliya iskugu shuban laayihiin? Anu waxaan qabaa maadaama ayna tiran siyaasadeed oo laysku lagu loolama jirin in xusbiyadoo dhan layska baabiyo, la sameeyo urur
Su-aashaan ku haya.
Xoreynta waddanka la yidhaahdo la sameeyo. Waayo waxaa noo taala maanta waddankii dhanna waa la haystaa, tiran siyaasadeedoo ku loolana ma haysano, fikir isku weydaarsano. Meesha ma joogno fikir isu weydaarsi, waa waddan xoreyn baan joognaa. In waddankan pression jabhadeed, pression teraanga oo maaragtay kacdoon shacab in lagu midoobo, ay raggan liideerada isku sheegay intay is hor fadhiistaan iyagoo isgarab fadhiya oo reer kasta iyo qabiil kastaba leh. Waayo waxaan xusbiyada saa u kala gedisana dadkii shacabkeennii waa weli qabiilkii niyadda kaga jirtaa. Nin kastaba ninka halkaa u fadhiista iyuu daba joogsanaya qabiilkiisa, kama masaxmin. Waxaan na diidaya inaan waddankan difaacno waa kala socodkeenna qabiil waxaana diidaya. Marka iyaa midayn kara raggan aqoonyahanka liideerada isku sheegaya inay isgarab fadhiistaan, gacmaha isqabsadaan oo shiciboo gacmaha is haysanaa ee gacmaha inaguna isqabsada yidhaahdeen, inta daacad ay ka tahay, inta la garanayo halgankooga iyo backgroundkooga iyo taariikhdooda la garanayo, intaabaan ka codsanaya.
Okay, waa mahadsan tahay Cabdifataax. Su-aasha way ii talay, laakiin waa ka hor dhacdaan filayaa. Axmed baan si fiican ugu celin. Axmedow, aan doonayay horta xisbiyadan badan maxay ku kala duwan yihiin mowqif ahaan? Waa kow. Ta labaad, haddayba isku mowqif noqon doonaan, ay isku mid yihiin, Cabdifataax wuxuu sheegay in mowqifyo kala haystaan. Hadday mowqif isku mid ay leeyihiin, maxay isugu
Anigu waxaan idhi afko adeega raalli, afkooga hal mowqif, dhowr mowqif oo isku mid ay ka sheegaan. Afkooga waa dimuqraadiyadeed baan doonay, isbeddel baan doonaynaa gebi wada yidhaahdeen. Waa afkooga waa isku mowqif, laakiinse xusbiyo kale u kala fadhiyaan. Mayna heshiina ma odhan war haddaan isku midnahay meel keliya iskugu biyo shubanay. Intaa baan idhi.
Kolka hadday haddaba isku mowqif yihiin, Axmedow, waxaan ku weydiinayaa, waxaad moodaa dadkii inay kala baahsan yihiin sida xisbiyadna u kala baahsan yihiin. Dadkii xisbi kastaba inbuu mees ku xidhay. Maxaa u diiday inay isku yimaadaan, ay quwad waxeeyaan?
Waxa weeye walaal, siyaasad marka laga hadlayo mar walba axsaab ayaa howlgala, axsaab baa shaqeeya. Xisbigu qorshe u gaara iyo ujeedooyin iyo program u gaara ayuu xisbigu leeyahay oo uu dee ku rabaa inuu waxa uu xisbi u noqday inuu ku gaaro. Wuxuu xisbi u noqday inuu wax maamulo oo uu dalkan maamulkiisa hanto ayuu ujeedadan program u samaystay. Axsaabta jirta ee dalka mid kastaba ujeedooyinkaabuu u socdaa.
Waana wax jira oo caalamka ka jiro, oo dalkan iminka Maraykanka ah waad arkaysaa dee Republikaanka iyo kuwa Dimuqraadkaas bahwadaag kuma noqon karaan talo xisbi. Laakiin marka ay tan Jabuuti oo kale ay timaado oo dictator noocan ah oo sidaa waxa oo arxan daran u yimaado, in dee si uun haddana loo kala fikiro oo sidaa qaabkaa loo socda ee dimuqraadiyadda si ka gedisan loo fikiro waa wax markaa meesha ku jirta. Laakiin dee fikirka qodadkii axsaabta samaystay, fikirkii ay qabeen ee awal wax u samaysteen, haddana uu ku dhisii dhex jirayaa dadkii. Saa darteed baan anigu u malaynayaa ina fikirka dadka amba axsaabta u kala baahsan tahay, inkasta oo qabo anigu ee axsaabta Jabuuti ka jirta, kuwa hadda jira iyo kuwa horeba, ee kuwii URD la oran jiray iyo kuwii US santa halkaa ku hoobaba, isku dayo badan oo ay isku dayeen inay ku midoobaan sida ay kooxda dalka ka talisa u jebiyaan way sameeyeen. Laakiin de waxaa loo isticmaalay awood dhaqaale, waxaa loo isticmaalay awood xeer baalmarineed oo xeerkiiba la iska baalmaray. Oo waad ogtihiin dalkan marnaba kama suurto gelin doorasho kasta oo soo dhacda in la sameeyo guddi doorasho oo madax bannaan oo xor ah oo wax kala garsoori karo. Taas waxay tilmaan u tahay kuwa meesha maamula inay ku talagaleen xog. Qababka nooca ayaa markaa loo adeegsaday. Laakiin xisbi ay ka madhnaan kartaa marnaba ma dhici karto ujeedooyinkii uu ku samaystay xisbiga oo ah inuu wax ku hanto. Taas wax iska dabeeciya. Laakiin axsaabtu kolka la leeyahay waa qabiil iyo awood mali iyo wax ma maamulaan iyo dadka caynka ah, waxaan kula talinayaa war axsaabta jirta ee dalka hadda Jabuuti ka jirta waxaa hor fadhiya horta eega u ogol yahay ma jiraa, dastuurka xaqa ay ku lahaayeen ma lagu xaqaa, garsoor madax bannaan dalka ma ka jiraa. Qofku markuu intaa helo ama ee uu hawl qaban waayo ee uu loo wuxuu dadka u samaysta uu ku hawlgeli kari waayo, markaa dhaliil uu leeyahay, uu dhaliilan yahay. War ma jirteena dhaaf in la yidhaaho waa ku saxan yahay. Qof isagiiba keli noolahoo xitaa quutal daruuri inuu kaga noolaado dalka loo diidan yahay, haddii mar walba la yidhaaha uun eed baa uu leeyahay oo sidan buu yahay oo sidan buu yahay oo sidan buu yahay, fikirka nooca ah kolley anigu ma qabo, waa laga baxay.
Okay, Cabdalle, adaanka hadalkan kuu soo wareejinaya waxa weeye Axmed wuxuu leeyahay xitaa inay isku tagaan ay wax qabsadaan dowladda malaha ayuu leeyahay yaa u diidan, laakiin maxaa sidan maxaa keenay inay nimbakooni ugu xidhnaado ay dadkiina kala qaybsadaan, Cabdalle?
Waxa weeyaan horta waxaan ku noqonayaa Cabdilfataax ereyadu maanta uu sheegaya Cabdilfataax aad baan ugu taabicsanahay. Axmedna kuma taabicsanay wuxuu sheegayo. Waa laba mid weeyaan. Dal haddaad xorinaysid ood ka weydid dalkaaga constitutionka ay ku difaacayn oo dalkaaga xorriyad maxaa la yidhahaa food xalaala aad ka helayn, qori unbaa kuu keeni karaa. Adduunku inuu Cumar Geelle laguma qasbi karaan, waan iska qaadi karnaa anaguna Cumar Geelle hadday ummadda reer Jabuuti tashadaan. Mucaaradkan Jabuuti waxbaa ka siya. Maanta diaspora 50,000 oo qof baa dibadda ku nool. 50,000 oo qof waxay ka dhigan tahay waa lacag weeye. Haddaa mowqaf leedahay dadkaasoo dhan baa lacagta bixin kara. Mid markaan leenahay mid ha isugu tagaan kama dhigno isku mowqaf noqda, waxay ka dhigan tahay horta dalkan ha la xoreeyo. Nin kastaba wuxuu leeyahay baari buu leeyahay. Laakiin haddaan leenahay Yurub baan joogaynaa uun oo qaxooti baan ka noqonaa, dhul xaqanaas baan ku noolaanayno, oo Ismaaciil Cumarna halkaa buu joogi. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar ma ogolo walaa maxay ahayd kuwan maxay ahayd kuwan ilaaliya foodka ay sheegaa, waxaas waa been, waxba kama jiraan. Ina Cumar Geelana foodka la gala oo maaha. War waa laba mid weeyaan reer Jabuuti: amba inay dulliga ogolaadaan amba inay qoriga qaataan. Y a pas de choix, y a qu'un seul choix. Amba qoriga qaado iska ridinka, amba iska aamus oo iska fadhi, dulliga iska ogolo weeyaan. Maxay soo wadaan mucaaradku markay dibadda joogaan? Waxaan kama hadlayo anigu xisbiyaasha, maca kuwa qoriga sita kaba soo qaad. Maxay u hayaan ummadda reer Jabuuti? Maxaan u haynaa? Anu société civile baan ahay, mucaarad meey anigu. Société civile baan ahay. Waxaan ku ahay mucaarad xisbiga ina Cumar Geelaan ku ahay mucaarad. Waxaan ugu ahay mucaarad waxa weeye ummaddii wuxuu ku hayaa dulmi buu ku hayaa. Dulanka waan diidanahay. Xorriyad qol baan rabnaa, sharaf baan rabnaa, dadkaygu inay noolaadaan baan rabnaa, inay xaq uga helaan baan rabnaa, inuu qoys meesha haysta ma rabno. Waxaan u arkaa mucaaradka inay ogol yihiin qoyska Ina lagu shaqeeyo Jabuuti. Markaad aragtid xisbiyaasha mucaaradka waa wala qoys. Ma been baan isku sheegnaa mise indhaha iska qaadnaa? Waa inaan run isku sheegno haddaan doonayno dhulkan inaan xoreyno. Waxa weeyaan kama hadlo anigu xisbi, cidna ma sheegayo, cidna farta kuma tilmaamayo. Maxaa laisugu iman laayahay? Ummadda dulleysa loo xoreyn laayahay. Dadku qori bay qaataan. War Tigraygu magusi bay ka qaateen, qori bay kaga qaateen. Abiy Axmed muxuu ahaa? Meles ninkii bedelay muxuu ahaa Etoobiya? War waa dad baa u dhintay, 5000 oo Oromaa u dhintay. War waxba bilaash laguma helo. Ina Cumar Gelana ma keenayo waxba. Walaalkay Siciidow, qori amba dhimasho ay timaado unba wax ku helaysa. Annaka waxaa naga yaraan Kongareeska Maraykanka marka waan tagnay, inama badan xitaa oo emergee kamida nala socday. War waxay yaraan meesha waxba kama arko, wax banaanbaxay ninka waa iska ogushiin. Waxa banaanbaxay aaway Kongareeska? Annagii baa dib isku daawanay. Marka waxa waa loo soo dhintaa Etoobiya, waa laga hadlay. Waxaa lagu qasbay Tigreyga inay meesha iskaga tagaan. Waxaa ku qasbay Yurubta iyo Maraykan inay Abiye ama dadka maanta haysta inay qabsadaan. Maraykan baa ku qasbay. Ma timaadeen hadday Oromadu kicin, ma timaadeen, mana uriyeen. Inkastay maanta xorriyaddii sidii ay jirin, laakiin isbeddel baa ka dhacay Etoobiya, isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelkaana ma oranayno 100% uu fiican yahay, nabadgelya ka jirin. Markaas Ciido adaa ku sii hadal.
Cabdalle, su-aal baan ayaan kugu celinayaa. Waxaan Cabdi waan kusoo Cabdi waan ku imanaa, waxbaan ka buuxsanayaa. Su-aasheedu waxay tahay, Cabdalle, dagaal waa la qaaday, Friid baa qaaday, ceshaag bay gashay. Haddaba anu su-aashaan ku weydiinaya waxay ahayd, amba hal dagaal ha lagu yimaado, ha lagu heshiiyo, amba nidaam siyaasi ha lagu heshiiyo, isku imaatinkii maxaa dhaco la iskugu iman lahaa? Su-aasheedu waa tahay, Cabdalle.
Su-aashu waxa weeyaan, waa inaad ogaataa berigii la laayeeyey Cafartu markay jabhadda noqotay, waa kii ummadda reer Jabuuti ka aamustay markaa Raxibo la leynayay. Intay raaci lahayn ummadda walaalkooda ee calanka doonaya ee xorriyadda keenayay, waxaa la yidhi Cafartu dhulkay la wareegaysaa oo dhulkay qaadanaysaa. Brobaganday ku wareegtay Arbebeedu, Cafar baa la laayay Arxiba. Ummaddii dalka deganayd, Ciise ha noqoto, Soomaaliyada kale ha noqoto, Carab ha noqoto, cidna uma ooyin. Waxa u ooyo nin qorata unbaa dimisyoonay, Jaamac Celaabe iyo Salmaan London yaa ka tegay iyo dhowr Cafara ka tegay shaqada. Dadku ummadda reer Jabuuti way ka aamuseen. Maxaa dhacay? Buldhaqo tiyo kale unbaa dhacday, Buldhaqo tiyo kale unbaa dhacday. Waxa weyn ayaantii hadday ummadda Ciisuhu ay u bislaa umay bislayn inay jabhad tagaan ay waktigaa ay furuudku kaceen. Waayo maxay ahayd? Xanuunku Cafarta unbuu haya waktigaa, saasay u baxeen. Laakiin maanta xanuunku Ciise iyo Cafar iyo Soomaali iyo Carabba u hayaa. Maanta waa inay israacaan, waa inay taliska la iska qaado. Saasaan leeyahay, walaalka Siciidow.
Kolka waa baaq waxaad diraysa leedahay la isku tago.
Waa sidaa, l'union fait la force. Ciise la'aanteedna been inaan isku sheegin, ina Cumar Geel lagama qaadayo. Cafar keligeed hadday baxdo, keligeed Cafar hadday baxdo, ina Cumar Geel lagama qaadayo. Ciise keligii hadduu baxo, ina Cumar kama qaadayo. Waa inay majority kuwan dhulka sheeganaya leanna kale dhulka ugu badan, waa inay israacaan, ay ninkan iska kiciyaan. Si kale kuma kacayo. Beritoole inankiisaa ku bedeli amba qaraabihiisaa ku bedeli, waayo xukumkii bay haystaan. Xukumka kagama qaadaysid one man one vote kagama qaadaysid, qori baad kaga qaadanaysaa.
Merci Cabdalle. Cabdilfataax, Cabdilfataax, raalliyaha waan kaa dhex galay hadal baa inaa wax tiraa doonaysa. Cabdilfataax, maxaa ku darsan lahayd? Maxaa doonaysay?
Maye, waxaan moodaya inaad adii soo wareejinaysa markaad maxay ahayd magaca doondoonaysa. Su-aashaada wad. Laakiinse waan rabaa inaan ka fal celiyo hadalladii ay walaalahay yidhahdeen.
Waan jecelahay intaan ku siin, intaan su-aasha kugu badiyo hadalkaa waan ku siinayaa, ka fal celi.
Waxaan walaalkay Axmed Rayaale wuxuu yidhi xusbi kastaba siyaasadiisu wataa, mowqifkiisu wataa, inuu maaragtay talada qabto oo dee fikirkiisa uu talada ku hogaamiyo. Laakiinse arrintaa waxaa ka horreysa oodba ooda ka sarreysaa la qaadaa. Maanta waxaa ka horreysa teeraankii uu xusbi ku loolami lahaa ma joognaa. Waddankiiba otage baa loo haystaa, otage baa loo haystaa waddankii. Koox baa haysataa sharci qabanayn, maxay ahayday, dhaqaaluhu u kala socnayn, xaquuqal insaan garanayn. Marka waxa weeye sidii gobonimadii gaalkii loo eriyey inay raggeena liidarku in la iswada raaco, la iswada garab joogsado. Ayaantii la eriyey waa ayaantii Canfar iyo Soomaali israacday, ayaantii Canfar iyo Soomaali gumaysiga dhowr goor baa lala soo dagaalamay.
Ayaantuu Diini Canfar la hadluu yidhi: "War ninkan gumaysigu ma doona inuuna kala qayqaybin, annagaa isku muslina, annagaa isdada aan iska aan raacno Soomaalida." Ayaantaabu gumaysi socday. Maantana tiyoo kalea loo baahan yahay. Waxa weeyaan xusbiga iyo siyaasadda kale iyo kursigan loolankiisiyo ha kuu dambeeyo. Horta bal ninkan iska eri, sharciyadii lagu tartamay samayso, maaragtay, xorriyad qolkii samayso, markaana qofkii waddanka fikir u haya meedaanka isku soo taago. Iminkaan ku heshiino raggan maaragtay madaxda xusbiyadu, waxaanu siyaasi madax bannaan u noqday waxyaalaha oo kala inaan fikirkayga la hadlo madaxda xusbiya, leadershipyada waddankoo dhan la hadlo, anigoon xusbi ka soconaanoo keligeeya, inaan idhaahdo: intaan Ismaaciil Cumar eryanaysiin, Ismaaciil Cumar intaad eryanaysiin, waxaan buu sameeyey, waxaan buu sameeyey, 20 sanaan lahayn. Dadku way ka dheragsan yihiin inuuna waddankan Ismaaciil Cumar dan u lahayn, inuu maafiya yar ku samaystay, inuu dantiisa iyo hawlihiisan ku wato. Marka waxa weeyaan inagu iminka xoogga inaad saartiin sidaad ummaddaad iskugu xidhi lahaydeen oo shacabka Jabuuti aad uga dhaadhicin lahaydeen inay sidan si ka fiican jirto, inay waddankan barwaaqo laga dhigi karo, in maaragtay la heshiin karo. Maxaa image fiican tustiin? Marka waa inuu nin kastoo liidaraba u halgamo haddeeti inuu walaalihiisa kale liidarka qoomiyadaha kala uu tegi lahaa, uu saamixi lahaa, uu lugta qabsan lahaa: "War waddankeennaa noo baahan, waddankeennaa noo baahan inaan badbaadino, kaalay soo garab joogso, ummaddeennuna sida iskaga rida ninkan hana aragto annagoo isjecelo isgarab joogno, koofiga isla cabayna oo miis ka wada hadlayno." Intaa waan kaga baxay.
C'est bon, ah. Merci. Waxaan su-aasha haddaba aan ku waday ayaan u dhaafayaa. Waxaan Cabdi Fataax ku weydiinayaa, maanta isku imaatin baa la doonayaa, bal waxaad noo sheegtaa maxaa suurto gashay inay Yeesan isku timaaddo? Maxaa suurto gashay? Su-aasha labaadna ee ku ladhan waxay tahay, haddana ee sheegaygii maxaa keenay?
Horta waxaa suurto gashay inay Iyosan isku timaado waxay ahayd maaragtay in badan baa doorashada laga maqnaa. Markaa xusbiyadii gudaha joogay oo markaa imka xusbiyo badan baa kala daadsan oo ishaysta, xusbiyadii gudaha joogay iyo kuwii dabadda joogay baa la yidhi markaa waxyaalo badan kama dhexayno, dee kaalay ah isku nimaadno, ninkan si uun ahaan bal maanta ha lagu eego, mar haddii laysku tago in la ridi karo laysku eego. Waa laysku yeedhay, waa la tegey. Waxay ahayd xusbigii markaa ARD iyo MRD iyo maaragtay UDG iyo maaragtay Model oo markaa samaysmay, oo wadaadadii oo Ismaaciil Cumar uu ka yidhi: "Haddaad siyaasadii gala hadlaysiin, xusbi samaysta." Markay ka yidhaahdeen Ismaaciil Cumar oo dadka seen ka daayo, gaaja dadka hayse waruma siday ka yidhaahdeen. Markaa yaa xusbigii Model asaasay. Markaa waa laysku yimid oo laysku yeedho, la yidhi: "Kaaleya, bal maanta xooggaan saarnay, aan ku eegno maanta, hadduu diidana aan dee ummadda shacabka dibadda usoo saarnay." Laakiinse waxayna samaysan lama kala eegin cid kasta oo rag keligoos ka socdo. Shalay président par exemple, alla u naxariistee, président du Conseil d'État ay u xalaalayn jiray Ismaaciil Cumar doorashooyinka iyo rag kaloo wasiirro u ahaa ayaa iska soo ordoo koo conseilgii galay oo codaynaya. Waa laga batayba dadkii 40 sano siyaasadda noloshoodii iyo faamiyadoodii uga baxay, maxaa Jabuuti uga soo baxay, intaa dhibaato kusoo gaadhay, intaa goor loo xidhay iyo raggii halgan intaasna ku jiraba codkii baa laga batay. Rag hadda soo wada galoo yaacaya ayaa iyay koho conseilgii geliyeen oo saldhig lahayn, xusbi lahayn, dad ku daba xidhnayn. Marka waxa weeyaan nidaam looma samayn. Waxay ahayd uun inta afarta xusbiya shacabka leh, shacbiyadda leh ee la garanayo ee 30 sano teeraanka joogay, intaa un inay ku heshiisahay, inaan nin kasta ilbaabka loo furo ma ahayn. Nin kastoo Ismaaciilna u arkay khatarta soo socota. Marka rag buu lacaga usoo dhiibay, xusbiyeer magacawduu yidhi, dadkii neer u yeedho, meel yar u goglo buu yidhi. Iyadoo sida u socota markii ay lasoo wada baxeen 23-kii November mar 2013-kii, markii bannaanka layskugu soo baxee la diiday doorashadii baarlamaanka la diiday, dee malaha 10,000 oo qof baa dabadda joogtay. Cayaarta haddii lagu yaaco socda la yidhahda madaxtooyada oo la adkaysto, wallahi dowladaha waddanka kule ciidamada inay Ismaaciil Cumar ka hor lahaayeen adigaa fududa ka dhaadhac inay ka hor lahaayeen toddobaadun haddii mudaharaad la adkaysan lahaa. Anu waxaan qabaa inay ka fududahay kacdoon shacbi. Jabhadoo lasoo qaado way dheeraanaysaa, wayna adkaanaysaa.
Laakiinse shacabkan hadday laysku xidhay adkaadaan, toddobaad adkaystaan inay meedaanka joogaan, way dhimanayaan dhowr qof. Laakiinse maanta waxaa danaynaya waddanno badan baa xoog iyo dhismo iyo ciidamo ku leh waddankan oo Ismaaciil Cumar ka socoodhanaya, waayo dadkaabu ka haystaa, dadkaa wax kasta u saxeexayo iyo kalsooni ka haystaa. Haddii la tuso inuu shacabku maaragtay toddobaad u adkaysanaya qalaas waddan ka dhacayo, ma rabaan inuu qalaas waddan ka dhaco. Markaa soco ay ka hor lahayn, iskagaa fudud, iskaga pressure saari lahayn. Laakiinse iyaa adkaystaba, dadkii waa la kala diray, iyagoo bannaanka jooga oo cadceedda jooga iyaa kala hoyda la yidhi. Marka xilli kastana iyo santa waa la codaynayey. Marka la codeeyana dadkii uu soo dirtay Ismaaciil Cumar baa ka badanayey dadkii loo yaqaanay mucaaradka runta.
Cabdilfatax, maad ka baxday?
Waan ka baxaya.
Ha, su'aal baan yar baan doonayaa oo jarnaal inaan koostaa ka waxeeyo. Waxaan arkaa ninka mucaaradka ee la weydiiyo maxay in Cumar maaragtay looga guulaysan layahay, maxay yeesan maaragtay u guulaysan weyday, waxa uu yidhaahdaa dad baa lacag la siiyey, qaar baa lacag la siiyey. Dee haddii la garanayo qaar lacag la siiyey, maxaa ummadda loogu khabeynayaa? Maxaa ummadda loogu khabeynayaa? Marun ha la iska qabtee, qofna lama hayo oo qofkaa lacag la siiyey lama hayo, duud unbaa la wadaa.
Ma kaga jawaaba arrinta mise saaxiibada baan u daaya?
May, waa adiga wax doonaya wax kugu celinayay.
Waxa weeyaan horta Oo markaad gudaha ragga gudaha ku jiro dhexdooda shaqaynaya way isdareemayaan ciddii maaragtay mowqifkii yeesanta ka weecanaysa dhinac kale u wada yeesanta, ciddii wax ku daba jiraan waa la isdareemayaa.
Adiga jawaab.
Laakiinse ninkii haddaad ka tiraadid sidaa iyo sidaaba ninkan uga shakisannahay oo waxaabaan ku tuhmaynaa, dee qabiil baad u eryanaysaa baa lagu odhanaya, qabiilkiisiba halkan caytamaya oo mucaarad kula sheeganaya. Laakiinse ma iyasan mowqif bay lahayd, doorashadaan ku tijaamino, hadduu diido uu xado oo iseniiga uu diido inaanan loo ogolaan doorasho kale, inaanan loo gelin, inaanan maaragtay halkaa teraagaa la joogo yaa lagu heshiiyey oo la saxeexay. Sans CENI, pas de vote bay ku khudbadaynayeen gebigooga, markhaati baad ka wada ahaydeen. Haddana ilaa wadaadadii oo xidhan ayaa baarlamaanka la iska galay, saddexdii wadaadoo xidhan oo u xidhan arrintaa darteed ayaa baarlamaanka la iska galoo la heshiiyey oo lala heshiiyey Ismaaciil Cumar. Marka ina way diidanayd, ina way ku raacday. Inta xilli kasta ku raacaysa mowqifkii la qaataba intay codeeyaan kala jebinaya. Mar kastaba waxa la leeyahay ha la codeeyo, ha la codeeyana waa lagaa badanaya. Dad saldhigba lahayn, xusbiba wadan oo layska oo orod ku soo galay yeesanta. Khaladka la sameeyey xusbiyada lafdhabarka u haya yeesantu khaladkay sameeyeen taabay ahayd. Nin ministera ka soo orday dowladda waa hokonsaygaa la gelinayay, xeer buu lahaanaya cod. Annagoo 20 sanoo teeraaga joognay nin keliyaana matalayay oo maaragtay xeer uma lahayn, iskagoo xusbi lahayn, saldhig lahayn, shalay u shaqaynayay ninkan baa iyo san markii la dareemay inay adag tahay orod lagu soo geliyey. Marka waxyaalo badan la iska tuhmayaa jirta, laakiinse maadaama halkii lacagta lagu siina aanan hayn, dee uma caddayn karaysa marka soo caddee lagu idhaahdo. Laakiinse qofku sida u socdo ee mowqif kastoo adagoo shacabka loo qaado uu burburinayo baad ka dareemaysaa. Maanta haddii la yidhaahdo waar meedaanka soo joogsada, ninkii doorasho dambe Ismaaciil Cumar ma doono, lalama galayo, ninkii dab ay ka tahay isbeddelko teeraanka soo joogso, waa in la helaa. Sidaa baa lagu kala saari. Ninkii doorasho doonay waa anu waxaan u qabaa ninkii doorasho iyo seenihii haddeed ku meeraysanaya nin Ismaaciil Cumar u shaqeeyu lacag siiya inuu yahay. Waka aniga kriteerka ii kala saaray.
Waa maxay ahayd, Siciidow, ma u yar jawaabi karaa?
Cabdalle. Cabdalle, Cabdalle, warata Cabdalle, hadalka adaan kugu soo rojinaya. Waxaan jecelahay representa iyo sen baad ahayd, Cabdalle, oo Maraykanka. Waxaan doonayaa ESN macluumaad waxaad nooga hayso, waxay ku burburtay, wixii kale Cabdilfataaxna hadalkiisa aad ugu jawaabaysidna waa ku mubaax. Tafadal.
Waxaan Cabdilfataax wuxuu sheegay waa runtii, si fiican buu hadlayaa oo waan taabacsanaya waxaas badan uu sheegayo, laakiin midun baan sheegayaa: USNta laguu sheegayo dad heshiiye oo heshiis ahayn baa samaystay meesha oo ajaadaa wala wata. Odayga Cafarad, ilaa u naxariistee, president meesha kama ahayn, sideed president baa jira meesha. Marka dad heshiiye oo heshiis ahayn yaa xisbi noo furtay oo yeesan la yidhaaho. Waxaan taa kugu caddaynayaa, markii Maraykanka la dooranayey, ninka matelaya USNta waa la isku laayey, MRD, ARD, balaayo annaga ha naga noqdo kana matalaya Maraykanka, ka Sweden jooga. War dee meeshani waxaan isniray, war dadkan ma midba mise waa xisbi xisbigii weli?
Xisbi xisbigii baa jiray. Mar hadduu xisbi xisbigii jiro, USN ma jirin bay ka dhigan tahay. Dallad beena aad USNtu, dallad beena. Hadday dallad beena ahayn, ma burburteen oo fondation leh, bilaa sharci, bilaa nidaam, bilaa maaragtay xeer lagu kala socdo. War waa laga tagaa xisbigaaga markaad meel soo geshid. Dalladda USN wax la yaraha lagu wada shaqaynaya, laakiin inaan lagu shaqeeyo haddana hoos ahaan xisbigaagii. Waayo, waxaad eegtaa dadka matelayey dibadaha, dadka matelayey USNta dee waxay ahayn baadhiyaashii bay ahayn, xisbiyaashii baadhiga iyay ahaayeen oo la isku leen jiray. Balaayaa ka dhacday tani Maraykanka, balaayaa ka dhacday ti Canada. Markaasaan ri, war meeshan aysan ma jirtaba, meeshan waxaa la iska wataa ajanda. Ta labaad, Ilaahay wuxuuna weydiin doonaa yoomal qiyaamaha. Dadkaan leenahay lacag baa la siiyey, indhehna kumanu arag, waa tuhum. Maxaa tuhumka keenay? Nin kastaba meesha fiican asagaa isla doonaya. Haddaa la siin waayo, wuxuu leeyahy waa tuhumkaasi, ina Cumar Geel u shaqeeyaa, Nagiib buu u shaqeeyaa. Waxa waa tuhum weeyaan. Waayo, every party ku jiray meesha ajandaa gaaray wateen, qalbigooga nadiif iskumay ahayn. Siyaasaddu taasoo u burburtay, walaalkii Siciidow, wax kale kuma burburin. Fondation ma lahayn, c'était une fondation fausse. Ma garanaysa? Leadership baan isku leenayay. Odaga Cafareed muxuu xakumay? Maxaa ma xakumay? Waxba kama goyn meesha to sideedaaba ka go'ays. Maxaa vote keenay? War leader haddaan maanta samaysano, leaderka waana ka dambayno maanta. Maanta sana Cumar Gelle meesha ku qaadano, leader haddaan samayno, xisbigaan doonaan ka yimaado, leaderka waanaan daba joogno. Laakiin haddaan idhaahno waan talinaya, isaguna uu talinaya, kani kalena uu talinaya, reer quracna way talinayaan, ma soconayso, ma soconayso. Yeesantu may raagin, saasay ku baaba'day. Tan labaad, waxaa ku tusaysa yeesantu inay ahaayeen dad faqiira inay ahaayeen. Markii laga yidhi dibiteegaad qaadanaysiin, intaasoo lacag oo rappel nala siinayaa, bay ku wada carareen. Waxaa ka wanaagsanaa iyagoo ka jooga ina Geelema joogeen meesha, iyagoo ka haraa fiicneed. Maca alasaf, maca alasaf, way wala galeen par rapport le rappel de somme, lacagtii dee u ururtay, saasay ku galeen yeesantu. Markaasaa ka boror dilaacnana ku xayiisan la yidhaaho Maraykanka inaan mantilin, saasay ku baaba'day Maraykankii. Wixii xisbiyaal jiray way wala baaba'een. Maraykan, xisbi Maraykan ka jiro oo xisbi matelaa aniga say ila tahay ma jiro. Waxaa dhowr qof iyo afar qof xaggan cararaya maahine, waxba ma jiraan, xisbiyaal xaggan ma jiraan. Dadku way qanceen, waayo hi iyo hooba Maraykanku waan bixinay, hi iyo hooba waan bixinay. Yaasinta si fiican baan u gargaarnay hi iyo hooba, laakiin aad baan uga xumaanay markaan arknay sa u socoto iyo magaranaysaa nidaam xumada jirta iyo xisbigii oo iska qabiil noqday. Xisbi kastaba waa iska qabiil noqday, kii ardayga Cafar buu noqday. Maxaan ka sheegnaa? Laakiin anu mid un baan leeyahay, markasta runta waa inaan la sheego. War Ciise diyaar ma yahay, mucaarad ma yahay inuu Cumar Geele rido? Dee uu socon. Ciise diyaar ma aha inuu Cumar Geele inuu qori u qaato. Dee marka inuu Cumar Geele halkaa uu joogaya, walaalkayow, ayaantu Ciise tashadu yidhi anu waa tashaday, ninkan weli dhaafo, dee ina Cumar Geele uu socon. Ciise se ma tashin. Ciise wuxuu doonayaa kursiga inaan loo wareejiyo, inaan laga qaado ninka mamaasan oo nin kaloo Ciisaha loo dhibo. Dee taana ma dhacayso, waana kaga baxay, Siciidow.
Waa mahadsan tahay, Cabdalle. Waa subject wax laga sheekaysto oo meesha taale waxaad keentay. Axmed, adaan ku saweecan. Inta aanan su-aashaan ku waday anigu aan ku weydiin, waxaan jecelahay inaad Cabdalle hadal buu ka jawaabay. Ciise mucaarad diyaar mau yahay buu Cabdalle yidhi. Jawaabta, Axmedow, maxaad ka leedahay?
Ciise horta waxaa jira, Ciise waa laf ka mida lafaha Soomaalida oo dalka Jabuuti degan. Waxyaalaha jira inaan horta inaan saxa meesha ay leer habboon tahay. Ciise iyo Canfar dad siman horta ma aha, dad la isku soo qaadan karana ma aha, walaalayaal. Canfartu waa nation u dhigma Soomaali wey. Ciisuhuna waa laf yar oo ka mid ah lafaha Soomaalida. Horta taa inaan isla garana ayaa markaa muhiima. Laakiin Jabuuti marka la joogo oo aad saad wada og tihiin, waddankan magacii uu lahaan jiray waa laga bedelay, magac baa loo bixiyey uu lahaa Faransiisku bixiyey iyo dadkii markaa u shaqaynayay, oo magacu hadda dadka loogu yeedha ah marka Ciisaha iyo Canfarta. Magac siyaasadeysnayd buu ahaa oo ujeedo fog laga lahaa. Laakiin Ciisuhu mucaarad way yihiin.
Anugu haddana su-aashii Cabdalla aan usoo noqdo, siyaabo badan bay markaa mucaarad ku yihiin. Inay mucaarad yihiinana way USNT baad ka arkayseen, boqolkiiba dadkii ugu badnaa ee meedaanka joogay ee halgankaada ku jiray ee shacabkaasi waxay ahaayeen iyaga ayay u badnaayeen Soomaalida. Ama Ciise odhan maayo, dadka Soomaalida waxay doonayaan baa qaadaan. Laakiin waxa uu markaa muhiim ah, Cabdalle waxaa hadalkiisa ka muuqato dagaal mooyaane si kale wax ma jirto. Waa fikirkiisa, waana ku ixtiraam, waana ku qadarinaya. Laakiin Jabuuti kolka dagaal la qaadayo ee la rabo in wax la bedelo, ka hor waa inaad sahan samaysid waxa itiida loo yaqaano xaaladaha siyaasadeed ee Geeska Afrika jira, sida ay wax u socdaan. Haddii hadda dagaal la qaado, saameynta uu yeelan karo ee ka iman karto. Haddada la jooga bay muuqataa political intervention badan oo dalka Jabuuti muxuu ahaa gacmo dheer dheer kula jira. Waxyaabadaa oo dhan dad isku tegay oo wax sahamiya dabadeed qorshe gaadhay bay waxaas ugu baahan tahay, waa shaqo adag. Waxaase anigu aan qabaa fikirkayga haddaan sii dhiibto in la helo dadka gudaha jooga, maaha dadka dibadda jooga, qoomiyad walba oo reer Jabuuti ah sidii lagu abaabuli lahaa oo loo kicin lahaa si looga hortago muxuu ahaa kooxda markaa meesha xoogga ku haysata. Laakiin taasi waxay noqon kartaa bay ila tahay meesha ugu fudud ee lagu gilgili karo kooxda dalka Jabuuti hadda ka taliso. Laakiin dagaal baan qaadaynaa oo aan ku qaadaynaa dalkan oo aan ku burburinaynaa, taasi ima muuqato astaanta nooca aniga inay suurtagal noqonayso. Anigu shaksiyan Ismaaciil Cumar Geelle xoog mooyaane wax kale inuuna ku tagay waan aaminsanahay. Laakiin haddana labadii laba xoog kala in aan kala doortaba dad hor taallo in dadka la kiciyo sida US Center loo kiciyo oo kale, xoog loo isticmaalo sidii loo kicin lahaa oo la tusi lahaa, maadaama ay dadka inta badanba haddaba ay ku jirto dareen calo oo ay ku diidan yihiin systemka. Farsamadii in la sameeyo waan ogolahay, laakiin dalka in hadda dagaal lagu furo oo ay dalal shisheeyeen ah ay soo geliyaan oo la noqdo ilbaab ay dalalka shisheeye dalkan u maraan, xaaladda nooca ah aniga ilama qurux badan ba ay ila tahay. Haddaan sii faahiyo, dalkan waad ogtihiin Imaaraadkii iyo Carabihii iyo Carabihii intoodii kale iyo xaggii kale ee Etoobiya iyo Eritreyadii waad arkayseen, iyo waxaa jiro qas siyaasadeed oo aada u ballaaran. Maadaama qaskaas siyaasadeed ee jira ee ka jira geeska amba waxay doonay meesha doonayba ahaatee, in ay dadka reer Jabuuti ilbaab dalka laga gala u noqdaan gacmaha shisheeye, fikirka nooca ah weli aan maqan.
Ha, okay, waa fikirkaaga Axmed. Cabdalle waan weydiiyey Axmed fikirkii, wuxuu ma qabo dagaal buu ku yidhi. Waan fikirkiisana waan aqbalaynaa, laakiin wixii kale diyaar baanu yidhi, sidii kale laga ridi karay. Waa fikirkiisa, waan qadarinaynaa sida Cabdilfataax Xasan saabu qaba, waan qadarinayaa.
Anu ma Oran anu ma oran Ciisuhu mucaarad maaha, ma oran. Ciisuhu diyaar ma u yahay inuu Cumar Gele meesha ka saara? Diyaar ma u yahay inuu qori u qaato baan anugu. Ciisuhu waa mucaarad, Soomaalidu waa mucaarad, laakiin waxaan sheegayaa un fikradda dadka waxa ku jiraan sheegaya. Anugu jalidii OFO dadku waxay leeyihin Ciise diyaar maaha inuu qori qaato, waxay moodayaan taladu inay taladu ka wareegayso. War talada waxaan nidhi dimuqraasiyad baan ku dabiqaynaa, waxay ummaddu doorato unbaa madaxweyne meesha ka noqonaya. Haddaan dimuqraasiyad aaminsanahay weyn, anigu haddaan nin Cafar ahay ma aaminsani kota, mana rababna, mana rabo kota. May 10 Cafara soo baxaan, waxa kaloo dhan Soomaali may noqdaan. Dadkaas soo baxay waxay bedelayaan meesha ka soo baxeen.
Nabi sale bas waxaan jecelahay in lay qadariyaan Axmed, in lay qadariyaan jecelahay, in lay qadariyaan jecelahay. Subject anaa furay inaan jeclaan may Cabdalle, waxaad sheegaysid waa wax jira, waan la isweydiiyaa, shakina uu galaya kolka ilaa intaa oo dhan waxba laga qaadi kari waayo ee mucaarad dhulkaas ka socdo la arkay waxba ee real mayna waxba inay ridaan doonayn. Fikirkaasi automatic ma uu iska imanaya Cabdalle, taa waan ku raacsanahay. Subjectga xagga iga xidha. Su-aasha Cabdi Aadan Axmed, su'aashii aan u jeeday inaan ku weydiiyaan si uga sii soconaynaa. Iyo santii baan joognay. Axmed, maanta cashar iyo santii maxaa cashar aan kala soo bixi karnaa?
Waxaan yara jeclaa waxaan in aan hal tusaale in yar siiya ayaan rabaa.
Haddaba burburkii
Ku fiirso walaal, adoo yar raba ay yar in yar intuu qaado Saciid oo adoo qaada.
Soo kobay waqtigan parce que arrimo kala ogaana way jiraan.
Waan soo soo koobayaa. Waa May Hadalka inaan hadlaan rabaa adoo raali.
Arrimo kala jira.
Hadda waxaa ka dhacay gobolka City, dagaal baa ka dhacay. U fiirso walaal, waa tusaalaan soo qaadanaya. Tusaalaha soo qaad waxaa ka mid ah dagaal maamulka Canfarta iyo dadka Soomaalida ee halkaa degan dhex maray ayaa jira. Dad badan oo reer Jabuuti ah oo intellectual ah oo ka soo jeedo xagga Canfarta, asal ahaan Canfarta soo jeedo, waxay qoreen. Mid ka mid ah haddaan kuu sheego, yani waxaa ka mid ahaa, waxaan aqriyey nin aada loo garanayo, waxa uu yidhi ciidankii dowladdii Ethiopia, rejiimka Jabuuti ayaa ka dambeeyo dagaalka halkaa ka socda. Nasiib wanaagna dowladdii Jabuuti, muxuu ah, dowladda Itoobiyana deganaan la-aantii ay ka waday degaanka dowladda Etoobiya way xakamaysay. Ciidankii sida gaarka u tababarnaa ee dalka Jabuuti halkaa ka dagaalamayna waa la sameeyey. Wuxuu hadalkiisa ku soo koobay, walaal, dadka reer Jabuutiyow, annaga waa inaan reerka dalka ka taliya aan iska erina. War u fiirso, u fiirso hadalkaasi. Dadkii lagu laayay halkaas wuxuu ka dhigay dad ciidama Jabuuti oo meesha ku dagaalamay, waana nin intellectual oo reer Jabuuti ah. Waxay dad badan gelinaysaa dareen dadkii inay saa kusii kala fogaadaan. Waxay tilmaan u tahay uun fal ay cadhag ku jirto oo xambaarsan aragti khaldan. Marka fikrada noocaa ah kolka loo fiirsado ay qor gudbiyaan dad badan oo intellectual, dadka shaki badan ayay ku abuureysaa. Ismaaciilla waxay u fududaynaysaa inuu meesha in badan kusii jiro. Waxay taasi tahay waxa waa tusaale oo aan soo qaadanayo USNT iyo su-aashaadii haddaan usoo noqdo. Anigu USNtu way khaldantay. Anigu inay khaldantay waan qabaa. Waxaana ka dhex buuxsamay, aada loogu daray dad uun muuqaal ahaan isa eka u eg laga dhigay dad mucaarad oo aanan ahayn. Codka markii la qaadayna dadka oo is wada socday ayaa codeeyey. Sababaha noocaa ah ayay u burburtay. Marka dadkii ku jiray USNta ayay qaarkood noqdeen kuwa la gatay oo siday doonayaan baa loo gato. Anu lacag baa la siiyo waxaa kuma, laakiin fikir ahaan waa la gadan karaa. Markaa saas bay u burburtay. Ugu dambeyntiina waxay iska noqotay uu dee goflalkii ummadda reer Jabuuti meeshuu dhigay aada ogeydeen.
Waad ka baxday, Axmed.
Waan ka baxay.
Ha, okay. Waxaan doonayaa Cabdifataax. Cabdifataax.
Ha, waan ku maqlaya.
Ee maqlay?
Waan ku maqlayaa, hay maqlay.
Aha, waxaa la galay siyaasadeed baa la galay, dadkii waa la isku tegey iyo san markii ay mucaaradka Jabuuti odhan karaa xumad xubo qudcuud ku geeyeen oo gilgileen, way dhici wey, burbur baa yimiday. Ilaa waxaan ku weydiinayaa, Cabdifataaxow, maxaa dowlad wixii dad ileen dad aqoon-yahana ku jira, biyo u taliyaa jira, biilagii maxay u waxayn laayihiin? Khalada dhacay ka u soo hor fadhiisan kari laayihiin, khaladkaabaa baan dhacay, istaraatiijigaa baan, maxay odhan laayihiin dadka mucaaradku?
Waxa weeyaan, waad ku mahadsantahay su-aashaasi, way ku jirtay afkayga oo inaan nii soo bandhigaan doonayay ninka maanta telefisoonadan madaxa bannaan ee badanka samaysmay inaad intiina ugu samcadda badan leh aad isku tagtiin ood soo saddex journalist intaad isku tagtiin soo hor fadhiisiisiin raggii USNta ku jira madaxda ahaa, halkan soo fadhiisiisiin saddex kala gutisan, halkaa su-aasha dhex dhigtiin ay ka doodaan. Waayo wixii calooshooda ku jira, wixii de markay shiraan, annagu wixii nagu soo dulduula umaan ka hadlaynaa aniyo Cabdilcabdooy.
Laakiinse hadda maxaa loo heshiin lahaa in iyagu inaad su-aashaa dhex dhigtiin oo hadda waar 40 sanaad u halgamaysay halgankaagii, maaragtay, intayo sano dariiqii aad ku halgamaysay waxba way dhalin weyday, maxaa kuu qorshaysan inaad wax ka beddisho? Mid kasta weydiisiin, maxaanad u heshiin leedihiin raggiina 30 sano noloshoodii ku soo baabi'iyey halganka? Maxaad u heshiin leedihiin waddan midaad u halgamaysiin, dimuqraasi midaad u halgamaysiin, inaad xorriyad heshiin baad u halgamaysiin, ma kursi baad u halgamaysiin? Su-aal kalaan ka dhawaajinaya haddeer, wax kalaan ka jawaabaya haddeer waa Cabdulcabdo ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi leadershipka la isku wada diriraya. Waa run, Africa leadership baa la isku wada diriraya. Waxaa la iskugu diriraya kuu sheego, maadaama Africa ninka kursigaa fadhiistaay uu qalamadii oo dhanba gacanta ku hayo, reer kastiba ninkiisa iskagaa dabada ka riixayo, beri ninkan markuu nii qabto dee innigaa dhulka ku bacbacsanaya cashaynaya, waayo ninkan baa haddeeti ciddii ka soo horjeestana uu ka tuurayaa. Sidii Xasan Guuleedba sameeyey, meesha waa lasoo wada karay, ciddii kelmad yar ka hor timaada uu ka tuurayay. Haddeet reerkiisiiba hareeraha kaga samaysan, Allah u naxariistee. Ismaaciil marna waa sidaa, dadku reerkiisa iyo dad kale uu samaysto hoosta uga shaqeeya. Marka waxa weeyaan waxaa la garanayaa kursigan powerka uu leeyahay. Hadhow xitaa haddaad ku heshiisa inaad u daysid oo tiraahdiin pouvoirkiisa baan u kala qaybsanaynaa, laakiinse ninka u sarreeya qalanka haya wuxuu nin kastiba og yahay beri inuu ka tuurayo, xitaa jananka ciidanka hadduu u dhiibo inuu ka tuurayo, xitaa hadduu u dhiibo ra'iisul wasaare inuu bedeli karo iyuu og yahay. Marka ninna nin ma aaminayo. Waa waxaantaan ku leeyahay waxa ka maqan waddanka lafdhabar. Mid yaroo kalean ku biirinayaa oon anigu aandaan aniga xitaa siyaasad ahaan haddaan iska soo qaado iyo xusbiyada mucaaradkaba aan ku dhaleecaynayo, waxa weeyaan waddankan markaan xorriyadda qaadanay, eeg, waddan iyo nation iyo qaran uu kala duwan yahay. Waddan waxa weeyaan waa territoire xidh la koobay xuduuddiisa, ciidan, dowlad weeyaan waddan. Laakiinse qarannimadu, nation marka la yidhaahdo, nation dadka bini'aadanka ma xidho dix, ma xidho buuro, ma xidhaan diini, ma xidho af, ma xidho, ninba meeshuu doonu degaa. Marka nation waxaa sameeya dad aqli leh, kas leh, oo yidhi war waddankan aan ku nool lahay ummaddeeda han midaysano oo ummaddu sacrifices ku samayso. Siday mar waxa example aan bone example khatara jira, marka kubadda la ciyaarayo, haddii kubadda qaranka loo ciyaarayo, qaranka marka kubadda loo ciyaarayo, qabiil iyo qoomiyad iyo layskuma eego. Ninka kiibkaaga tiimkaaga ku jira hadduu nin aad maaragtay Etoobiyaan oo laago, Soomaali ba ha ahaadee, aw Canfareeda ku ciyaaree laago, adigana waad ka jaraysaa, waad dagaalamaysaa. Markaaba qaran baad u dagaalamaysaa. Ninkan waa qaran iyo maayoobu ku matalaa waddanka. Shacabkuna waa inay sidaa u fikiraan. Maaha waxa yara wixii ka dhaca xuduudaha jaarkeennaba inay saameyn weyn nagu yeelato maaha. Waa inaan ummaddan waxaan ku leeyahay dhaliisha u saaraya anigana iska soo qaado siyaasadda mucaaradka, in aan intaan Ismaaciil Cumar daba eryanaynay inaan nation dhisno, inaan qaran dhisno, inaan ummaddan ka dhaadhicin inay qaran yihiin oo qaranka lagu kala tegan ku shalay yimde ku dixdan kusii noolaayo ku buurtan reerkiisii deganaaba, inaan maanta nation la yaho, waddan casriyo, nation casriya oo la wada dhiso waddankan oo la jeclaado oo la ilaalsado, hareeraha laga fadhiyo, inaan dadka taa ku beerno oon samayno wacdiyaal badan oon muxaadarooyin badan oon dadka intii intana garab joogta ee maxay ahayday hebel barizaga nagu haysa sacabka noo tumaysa, inaan nidhaahno waar kaartiyada ku baaha oo cashir intaan iyaga horta formation u samayno, formation iyo tababar u samayno oo nidhaahno kaartiyada taga, qoomiyad kasta u taga, ka macneeya nation iyo qaran waxay ka dhigan tahay. Ilmahaaga halkan ku dhalinayo, ilmahaaga ilmihiisa aad uga tegaysaa. Marka waa inaad qaran iyo wax dhisan iyo dawlad u dhistid weeyaan. Marka taa kumaan dadaalin, Ismaaciil Cumar maan dhaleecaynaynin, waxan bay sameeyeen, waxa wuxuu dawladdu samayso maan ka hadlaynay. Marka waxa weeyaan ummaddan si la iskugu xili lahaa qoomiyadaha badan inta yarana garab joogta inaan dirno, xilli kasta dirno, qowmiyadaha kale u taga, iyaa naga maqan, iyaa u taga Carab, u taga Canfar, u taga cidday doonta ha ahaatee. Dadka shacabkana ka dhigno dad sida maaragtay khuruushka inaad aragto mooyaane, nin sheekhaa koox yar baadiyaha la taga, wuxuu khudbadba ku soo akhriya, wuxuu soo tababaraa, wuxuu yidhahdaa kaartiyada gala, xaafadaha garaaca oo u wacdiya, kaalee miskiidka noogu kaalee dhah. Intaa manu samayn, xusbi sameeye ma jiro. Xusbi kastaba intiisa qabiil ku soo raacda iyuu raalli ka ahaa ee uu sacabinaysa. Waa adiga arka Yurub aan xorriyadda aan joogno, mudaharaad baa la samaynayaa, waxaa loo samaynayaa victimyadii, xusbiba mar buu samaysanayaa. Waxaan ku soo koobayaa inaan ummaddan shacabka Jabuuti si layskugu xidhi lahaa, taa unbaa waddankan xoreynaysa.
Shacabkan Jabuuti si markii xorriyadda la iskugu xidhnaa in la isku xidho, la wada sheekaysto, oo ragga liideerada isku sheegaya, ragga waddankan inay ka naxayaan haddayna kursi u ordayn, inay maaragtay walaalkooga kale, qoomiyadda kale, liidarka inay gacanta soo qabsadaan, inay waxa ka dhexeeyo dhan xaliyaan, inay maaragtay tusaan shacabka inay isku xidhan yihiin, ay dhinac mida ka hadlayaan, afkooga iyo adinkoogana ilaaliyaan. Taa baan kaga baxaya.
Okay, nafaasanta Cabdalle, laba su'aalood baa hadda ii hadhay. Labada su'aaloodna waa nuuro intiinoo dhan baan yaad isku hambayn doontiin. Hadalka adaa watay, adaan had su'aasha kugu bilaabaya Cabdilfataax. Su'aasheeda sidaan bay u dhacaysaa: barigii iyo san voodkii iyo dhaqdhaqaaqii iyo shicibkii lala hadlayey ee lasoo hananayay, lasoo jiidanayey, waxaa jiray xisbi markaa jadiid ahaa oo weli haddaa la sharciyeyn, waxaa la odhan jiray Model. Model way ka habdhaqankooga siday u dhaqmayeen, si miye organisé bay ahaayeen. Ummadda waxaad moodaysa inay ku dhex jiraan, ummadda waxaad moodaysa inay shicibka reer Jabuutina ay iyo Model is aaminsan yihiin baad iyaad moodaysay, oo siyaasiyiintii iyo xisbiyadii hore jiray iyo xitaa iyo dowladdaba labadaba waxaad moodaysaa inay Model shicibka ay uga dhowdahay, ay ku dhex jirto. Xitaa markii vote-ku dhacayay, Model baa xisbiyadii hore ee jiri jiray dadkii biirooda vote-ka u qaadayay, Model baa kafaala qaaday oo cuntada siinaysay oo wax u qabanaysay. Taa waa xaqiiq dhaba, Model anigu aan ku faanayo. Kolka halkaa kolkaad sawirka eegtiin, picture muu niga soo bax dadkii reer Jabuuti inay ka daaleen xisbiyadan mucaaradka iyo xisbigan RPP ee iyaku aan waxba sidaa un isku garab socda, waxba meesha aan iska qaadayn. Dadkii ma moodaa inay ka niyad jabeen, ay barteen sheekadoodii, ay doonayaan ku dhex jira Model oo kale ama réseaux sociaux ka hadla, nouvelle génération dadkii reer Jabuuti ay doonayaan? Fikirka ma la odhan karaa fikirkaa baa jira? Cabdilfataax, adaan kugu soo celiyey.
Waxa weeyaan, horta ma rabo inaan xusbiyada tartansiiyo, moogtahay, oon deedoon wax kala xisaabiyo, laakiinse haddii aan maaragtay saad ka dhawaajisay, Model waxyaalo badan bay kicisay oo anigu aanu aanaynayo inay maaragtay wadaadadu, saddexda wadaad, dadkanu waa muslim, wadaadadu weligood bay ku dhex jireen oo u muxaadarayn jireen, aad bay u yaqaaneen wadaadadu. Laga yaabaa dhinac kalena inay ka codkarsan yihiin oo dadka maaragtay sida loo taabsado ay garanayaan. Laakiinse xusbiga MRD aan ku jiro oo kaleba waa dhaqdhaqaaq badan iyo dhalinyar badan oo MJO uu sameeyey oo maaragtay waxyaalo badan uu sameynayo, oo badankana dhalinyarta MJO-ga ee ummadda soo kicinaysa wixii la eryanaya u badnayd, oo dhaqaalo ku bixiyo, avocat u qabay iyo cid kastoo mucaaradaba avocatga MRD-ga maaragtay wuu ordayay. Dhaqaalana dee MRD intaabay ku bixinaysa, waxa way ka qayb galaysa waxa hawl la qabanayo oo dhan. Waa run, Modelku aad buu u kiciyey ummadda oo wadaadada aad ugu xidhnaayeen, waa efeegii wadaadada taasi. Maaragtay aan ku soo noqda, waxa weeyaan arrimaha oo dhan maanta aan waxaan u jeedaa, maadaama waktigii haddeet waxaan malayn shaba inaad wakti badan haysatid, inaan nidhaahno waar iyo santii maxaan cashir ka qaadanaa? Maxay wax fiicanna way muujisay, burburna uu ka daba yimiday. Waxa fiican ay muujisay waa ummaddii dhulka qarqisay ee soo baxday oo na tustay maanta dadka reer Jabuuti hadday wax cad arkaan, waxay aamini karaan arkaan, dad isku xidhan arkaan, inay soo baxayaan. Taasi bayna tustay. Taa imaashka ugu fiican ka haystaba taas. Burburkii muxuu ku yimiday? In la iska eego dadka, la iska eego, la xisaabiyo dadka maaragtay lala shiraakoobayo, wax adag oo mowqif laga weecanayna in lagu kala saxeexdo, oo ninkii ka weecda ururka dhanba laga saaro.
Cabdilfataax, adura le waqtiguna u socdo. Su'aashayda inay ga jawaabta jeclahay: ma moodaa inay shicibka reer Jabuuti haddeetola ay khaati bilah ka taagan yihiin dowladdan iyo mucaaradkan iyo kula moodaya inay hoosta iska og yihiinba? Ma la moodaa shicibku khaati ma ka taagan yihiin dad iyaga ka soo baxa iyay may rabaan? Su'aashaa baan ku weydiiyey shicibka, xagga shicibka iga hodhay iyo santii waan soo dhamaynaa, xagga shicibkaan joogaa.
Shacabku horta waa runoo wixii burburka iyo sanadka niyadjab weyn buu ku sameeyey shacabkii, uu kala diray shacabkii. Hadday tini mucaarid aamini waayaan iyaad maaragtay meeshii kusoo biyo shubatay. Marka haddii dad société civile ah ay soo baxayaan oo teraanga imanayaan, horta mid oo dee cidba uma diidano société civilka. Dadka société civilkaas hadday isku yimaadiin, waa inay mucaaradana la sheekaystaan, ay yidhaahdiin dee iskaba ahaada mucaaradoo, markaan teraanga nii safayno ayaad imanaysiine, dadkiina nagu soo xidha, waayo dadkii way kala xidhxidhan yihiin. Adigoo société civilo maanta soo kacay, dee kuma aaminsano ninkan jadiidkaana muxuu wataa bayse odhanayaan, moogtahay. Marka waxa weeyaan inay kalsoonina laga helo intii mucaaradada dadkii la socday, qabiila kula socdaan, waxay doonaan kula socdaan, laakiinse ninka liidarka mucaaridku waa inuu yidhaahdo waar ciddii halgamaysay run ay dhab ka tahayba hala taageero. Hadday société civilkiisu organisaynayso, dee ninkii mucaaridee dhab ah waa shaqo loo qabanayo oo teraan loo safaynayo, waa inuu ku taageero iyaan qaba anigu. Marka waxa weeyaan hays organiseeyaan mucaaradkana, leadershipyadooda hala sheekaystaan, hana isku iyagu société civilkuna ha yidhaahdeen mucaarad ragga liidarada inta ballan u dhigaan, isku yimaado, na tusa inaad dadka tusa inaad midaysanaysin, midaysan tihiin, annaga na tusa. Kii diida dee ummadda ha u sheegaan oo yidhaa ninkan waan kari weynay, wuxuu yidhi cidba lama midoobayo, anu kursigaa unbaa ii muuqda, halkaygaa baan joogaya. Kii ku diida sidaa ha laga dhaadhiciyo ummadda. Innaga journalistyadana waa inaad su-aashaa weydiisiin oo dadka mucaaradka u kala safaysiin. Dhukan journalisyo iyo telefisyoonka iyo debaaga yaa lagu kala caddeeyaa, ninba wuxuu doonay lagu weydiiyaa su'aal dhaba hoos ahaaneed oo la qodqodaa. Marka ragga waxaa jirta iminka journalist kastaba iyo qolada xusbi kastaba telefisyoonba meel iska samaystay, kiisaa unbuu liidarku tegaa, kiisaa unbuu u warramaa, su'aalo uu ogol yahay unbaa la weydiiyaa. Marka waxa weeye su'aalo dhaba oo iyaga dhan la weydiinayo: maxaa niga dhexeeya, maxaa niga qorshaysan, ma 40 sanoo kalead saa u joogaysaa, maad sii noolaanaysaa, maxaad ummadaada haddii aad sidii hore wax ku bedeli kari weydi, maad maxaad kaloo wadaa, fikir kala, maskaxdaada maal, kaskaaga maal, ummadaada kale la sheekayso, inta kula joogta un maahine, wax keen, wax jadiida keen. Taa baa la rabaa in la weydiiyo ragga liideerada.
Cabdalle, su-aasha waad maqlaysa mise waan kugu ceshaa?
Igu celi, igu celi, Saciidow.
Waxaan su-aasheedu waxay ahayd xisbi baa soo qaatay model fee baan u soo qaatay jiray. Xisbigaasi xisbi la sii yaqaanin maahayn, waa inama jeena, waa dadkii kaadarka Jibuutiyaanka ummadda ku dhex jiray. Waxaad mooddaa inay markii voodkii inay dadku ay iyaga ka aaminsanaayeen xisbiyada kale iyo xitaa dowladdaba, kuwa mucaaradka model bay dadku aaminsanaayeen baad yaa dhici karta yaad moodaysay. Kolka taay waxay noo macaynaysaa, ma dhici kartaa inaan u fahno haddeeto dadkii dowladdii iyo xisbiyadiiba ay ka taagan yihiin, waxay doonayaan in nouvelle génération ay arkaan iyakana ka soo baxda oo iyaga ka soo baxo, iyaka lale contact? Sidaa ma loo macnaysan karayaan kudhi Cabdille, baahidaa ma jirtaa?
Waan gartay walaalka Saciid, waan gartay. Halkan wax yar baan ka yar caddeynayaa. Dadku inay arkaan yaan diidanahay inaan nin qabiiliis tahay. Markaan Ciisaha ku dhaliilayo, Ciisuhu waa dad tolkeeya, waa dad goba Ciisuhu. Waxaan u leeyahay sidaa, haddii ay maanta Ciisuhu ay diyaar u yihiin dalkan inay bedelaan, waxaan u lahaa way bedeli karaan. Maanta handil indhaha layskama qabto. Ciidanka Jabuuti waxa u badan Ciise. Way meesha waxay ku qaban karaan peacefully, iyadoo xabad dhiig oo ka dhicin bay qaban karaan. Saasaan ugu dhaliilayaa. Waxaan markaan dhaliilka u leeyahay Ciisaha waan ka qabaa. Ciisaha aabahayba dhaleen, hooyadayba dhaleen, aniga waa iska Ciisaha, Ciisa kusoo dhex maray. Marka daliilkayga Ciisaha aan ku dhaliilaya intaa un bay ahayd, yacni dalkan inaan la baxo oo qori lasoo qataba ma ahayn. Hadday dhulka noo qabtana caaqa meesha ka saaraan, way shakadooba dhamaatay ahayd, moogtahay. Taa waa taasaan ku deenayaa. Waxa weeyaan waa runta, dadku markii iyo islaamta isku soo bireen, waxaan u aragnay xisbiga Model inuu ahaa xisbiga ugu weyn meesha. Maxaa keenay? Culammada dhan baa la socotay Model, dadkuna culammaday aaminsanaayeen. Taasaa keentay oo xisbiyaasha mucaaradka cidna mana aaminsano, lamana aaminsano, lamana aamini doono, waayo xilkoogii bay ka baxeen. Waa adigaa arkaya xisbigaa doontay eeg, waxba ma hayaan, dibadaha bay ka fadhiyaan. Anu waxaan odhan lahaa, war meeshan dhaxal maahe, isaga taga oo dad jadiida oo shabaaba oo proactive ah meeshan ha imaadiin oo meesha ka taga. In Cumar Geelle ku noqdeen meesha mucaaradku waa xisbiyaasha ma sheeg sheega magacdooda, laakiin waxaad arkaysaa dad fadhiya 30, dad fadhiya 25 years, adduunka lama arag.
Bar haddaad ku fashilantid waa lasaga tagaa. Dad fresha yaa yimaadaa. Adigu waxaad noqotaa ambasadero kale oo la taliyo u noqo ninka kala imanaya meesha kaaski qabanaya. Ku qorisata ha noqdo, ku maaragtay xisbi nabadgelyo ku doonaya ha noqdo. Meeshani waa inaan isbeldinno annaku horta dhexdeenna dimuqraasiyadda waanaan aaminaa. Dadka mucaaradka dimuqraasiyadda ma aaminsanaba markaad eegtid. Waa lagu fiirsan xisbiyaasha. Horta adigu aamin dimuqraasiyaddaad ka doonaysa ina Cumar Geele. Aad dalkaaga doonaysa ku dabaqdid. Taa waa taa, saasaan u arkayaa, laakiin Ilaahay farasha noo keenaan leeyahay walaalkayow. Mucaarad anigu ma arkayo oo xilka maanta soo wareejin karaa. Markaad aragtid xitaa gaaladani iyo qarbigan aan joogno uma haystaan mucaaradka Jabuuti dad serious ah oo magaraysaa plan iyo xeerar leh oo aqoonyaal badan leh oo magaraysa uma arkaan inay dowlad hayn karaan, uma arkaan yaan u malaynayaa. Marka waxaa ka wanaagsan inay dad kaloo jadida yimaadiin. Annaka meesha waan ka weynaanay, qabrigaan waan sii soconnaa. Inamada jeenka ah ee maanta dalkooga inay badbaadiyaan waa iyaka weeyaan. Xilka ha loo dhiibo, hana loo daayo, iyaku xilka ha qabtaan.
Cabdalle, su-aashaada iga jawaab. Xilka inay qabtaan diyaar buu yihiin, laakiin waxaan doonayaa aragtidaada xagga shicibka reer Jabuuti maanta. Ma khaatiyaan may ka taagan yihiin oo dad generation may doonayaan?
Waa adiga arkay dee, maba aamini karaan. Aniga kuu sheegay, yeesantii baa ugu dambaysay waxay aaminaan. Yeesantii baa ugu dambaysay. Culamadii baa la qaaday, Sheekh Cabdulfatax sheegayay. Culamadii baa la xiray, baarlamaanka ay galeen. War ninkan ay la heshiinayaan miyuuna ahayn ninkii intaasoo heshiis kaga bixin? Marka ma aaminsan reer Jabuuti maanta mucaarad baa imandan yidhaahiin, kuma raacayaan. Imsaa shaqadii laga eriyey, imsaa shaqadooda laga eriyey, imsaa la dilay. Maxay qabteen mucaaradku? Ilaahay ubaa noo maqan, cid kaloo noo maqan ma jirto. Ummaddan masaakiinta Ilaahay baa u maqan ee saddex waqti cunayn, ee kooraan haysan, ee biyo haysan, ee xoolahoogii la qaatay, ee dhaqaalahoogii Cumar Gelle ku baashaalayo. Ilaahay baa u maqan. Waa ina la tashado, waa ina marka anigu aan leeyahay qori c'est mon dernier, maganaysaa, waa ma dernière option weeyaan, waa ma dernière option. Dee ina Gelle option ugu dambaysaan la joognaa. Ma doono inuu sameeyo gouvernement transition. Wuxuu ku leeyahay markay la dhigtaanba wuxuu leeyahay anigaa helay, waa loo xalaaleeyaa baasha, waa loo xalaaleeyaa. Waad la carartay, 90% baan heluu leeyahay. Haddaan ka harnana faa'iido nooma ah. Maxaa markaa faa'iidaa? Maxaan ku kacnaa markaa? Ummaddii hadday diiday inay baxday, dhimato, qoriga lagu haayo, maxaa malaa weeye reer Jabuuti? Maxaa malaa u ah? Saydalan ku badbaaday ma ina Cumar Geelaas sugnaantuu dhimanayo oo ina bilo inankiisa ka ficlaan dowlahan ku sugnaa inuuna maamulo? Maxaa malaa? Marka ha isku noqdaan ummaddu. Anu fikradayda ubaa dhigtay, laakiin ummadda reer Jabuuti ha isku noqdaan. Maxaa u malaa?
Thank you, Axmed. Adiga su-aasha maxaad ka qabtaa aan weydiinay ragga adiguna?
Waliba anigu nimanka aad sheegaysid model ama wadaadadaasi wax dheeri ah oo ay qabteen oo aan ka arkay intii halganka lagu jiray ima muuqan. Dadka dad ummadda reer Jabuuti baa halgan ku wada jirtay, isbeled dabayl wato oo ay USN ay ka mas-uul ahayd oo horkacaysa ayaa jiray, iyakuna qayb bay ka ahaayeen. Laakiin waxa wax sameeyey dadweynaha ayaa dhigay taariikh cajiib ah oo aad iyaga oo xitaa ka gaban waayay ciidamo wadooyinka loo dhigdhigay iyo booliis lasoo ururiyey wixii waxaa la halmaalo. Laakiin shacabku inay dee niyad jabeen oo ay ka niyad jabeen falkii waagaa ay xoogga saareen in kooxda meesha ka talisay lagu bedelay, taasi waa iska muuqataa. Laakiin markan iyo waxaan hadda aad ku sheegaysid anigu si gaar umaanan arag oo igumana bilaabin. Dadka dee reer Jabuuti waxay taladaydu aniga tahay shakhsiyan, cirka intuu malag uga yimaado kooxda meesha ka talisa kama qabanayo. Waxaa khasaba inay iyagu ka galgashaan dhibaatada, weliba kuwa gudaha jooga oo ay diidaan dulmigan iyo cadaalad darradan 40 sano jirsate ee ay ka mas-uulka yihiin kooxda iyada dalka ka talisa. Waa talo uun. Waxaa dee ma ninkan North America ku nool iyo ninkan Yurub jooga ee iyagu intii karaankooga ahayd wada ee ummadda intaa abaabulaya ee la hadlayo ee wax u tilmaamayo ma aha waxa wax bedilayo. Waxa wax bedilayo waa qofka muwaadinka ee gudaha joogo oo looga baahan yahay inuu waajibka saaran ee uu dalkiisa kaga badbaadinayo kooxda iyaga hadda dalka ku haysato. Waxay dee taladu tahay walaalahan la wadaagayaan.
In dadka xoogga la saara shacabka gudaha ku nool, sidii loo abaabuli lahaa ee dareenkooda dib loogu soo noolin lahaa, sidee awoodoodii iyo tirtirsoontoodii ay muujiyeen xilligii santa dib loogu soo celiyo. Saas keliya filayaa in dalka looga badbaadin karo kooxda dalka ka talisa. Intaas baan kusoo koobaya talada.
Okay, su-aashii ugu dambeysay ayaan weydiinayaa. Waa su-aal waxaad xal u arkaysiin, maxaad xal u arkaysiin inakoo qadarinaya société civilka iyo xusbiyada sidii la iskugu keeni lahaa, ay gacmaha isku qabsan lahaayeen?
Adiga miyaa kusii socda?
Cabdifataax.
Ayaad
Cabdifataax.
Ha.
Su-aasha baan kuu soo ceshaa.
Inaan ugu yar dambeeyaan jecelahay halka.
Okay, Axmed, su-aasha waa
Haddii ay raalli ga noqdaan walaalahay.
Yaa qaadanaya haddaba su-aasha haddaba? Weliba waxaan ku darayaa su-aasha xalka. Waxaa jira iminka intaa waxaad ku daraysiin, waxaan maqmaqlayaa shir baa jira weliba ay mucaaradadu ay galayaan. Messagena iyaka maxaa u diraysiin haddii rag shir ay jiraba dad ay sarkayaan?
Anigu haddaan ugu horeeyo Siciidow, haddaan anigu ugu horeeyo, anigu waxaan aaminsanahay inay dad technocrat ah oo société civile ka socda ay horta sameeyaan comité national de transition.
Waa labadaas su'aal wax isku lamaan.
Ayaan aaminsanahay sharciyaasha oo dhan la sameeyo sidaa magaranaysaa loo magaranaysaa adduunka lama qori un maaha ya aussi l'option politique. Waa inaa dad la yaqaano oo société civilka kamida ay sameeyaan oo adduunka lala maro oo la yidhaaho ina Cumar Gele waxa laisku hayo inay dhexdhexaadiyaan. Hadday dhexdhexaadin kari waayaanna yaa l'option militaire yaan aaminsanahay. Waxa weeyaan mucaaradka waa inay u soo diraan oo technocratin qoraya sharciyaasha qoraya inay usoo diraan coordinatoro ka socda xisbiga mucaaradka. Wayna ahayn meeshii sidii santon bay noqon doontaa oo kama baxayno, ma garanaysaa, nin kastaba xisbigiisa inuu doonayo hoggaanka inuu qabto. War hoggaankan waxaan leenahay, hoggaankan waxaa qabanaya waxay ummadda reer Jabuuti doorato, cidda doonta noqoto, cidda doonta noqoto. Marka waa horta annagu waa inaan sharciyaal la nimaano oo xeerar aan sameyno. Dhaqaalaha markaan qabano seenu kobcinaynaa? What is the solution? Seenu kobcinayna dhaqaalaha? Dadba dhanba bal waraqaha see loo siin karaa warqadihii dadkii loo diiday ee sharci darrada loogu diiday, ma garanaysaa? Sideen, ma garanaysaa, dastuurkan aanu hagaajinaa? Waxaasoo dhan imka laga shaqeeyo weeyaan. Maaha markaa ninkan uu ka tago inaan la hadda inaan laga sii shaqeeyo weeyaan dastuurkan ay, ma garanaysaa, waxaa lagaga baxaya mucaaradka fikradahoogan ay doonayaan inay ku taba sidii ka dhacay uneysanta coordinator inay soo dirtaan la shaqeysa CNT-ga, CNT-ga inay noqdaan dad société civilka ka tirsan inay noqdaan weeyaan oo sharciyaasha samaysa. Taasaan aaminsanahay. Ta kale fruitka waa inay noqoto option militaire, kuwaana ay ka qayb galaan oo magaranaysa coordinatoro soo dirtaan oo option militairekana waa inaan haysano labadaba, option politique iyo option militaire.
Cabdullahi, dadka aad la shaqaynaysid ee inay hawshaa qabtaa aad doonaysa ma xisbiyadoo khaleeba mise waa xisbiyada iyo société civilka iminka? See isku waafaqsiin labada?
Waa aniga kule xisbiyaasha laba qof inay soo diraan coordinatora, inta ugu badan waa inay noqotaan société civile. Dad waxaan doonaynaa aaminsan dalkan iyo dadkan aaminsan. Ma rabno nin xisbi aaminsan. Waxaan rabnaa haddana sharciga la sameeyo dadka aaminsan dalkan se u badbaadiyaan. Marka dambe ee dalkan la hagaajiyo, reer Jabuuti xor bay u yihiin xisbiga ay taabacsan yihiin, ay programkooga jecel yihiin inay raacaan xisbiga. Wuxuuna ku baabi'i doonaa qabiilka aan ku shaqayno maanta ee lagu soo dooranayo baarlamaanka qolada. Markuu nin kasta ka soo baxo xaafaddu uu galo ka soo baxo, qoladu way baaba'aysaa oo waxaad arki kartaa inay Kartisiis ka soo baxo nin kale oo Ciisaan ka soo bixi karo ay ummadda reer Karsiis doortaan. Marka taasaa qabiilka baabi'in karta, laakiin systemda kootagani qabiilka uuna dhex wadaya. Anu taasaan aaminsanay, Saciidow.
Cabdalla, su-aashaan ku weydiiyo adag tahay. Wax su-aashaan ugu dambeysay waa sidaa, waa wax weyn baa ku laaban iminka. Waxaan wax metel baan ku siinayaa. Conseil National de Transition baa la waxeeyey, dad shiciba ayaa waxeeyey sida maaragt amba siyaasiyiin experience u leh sida Dr. Fuad oo kale. Xisbiyadii siyaasadeed wax taabacay ma jirto.
Waxaad arkaysaa inay laba biyood oo isgelayn meesha ay taallo. Eske sidee adinku xisbi imika ma tihiin, dad shaksiyaa tihiin, laakiin experience siyaasad leh. Labada force waddanka dan waa see bal iyakoo mucaaradku iyakoo deja isagu kala socsocda, haba kala socda, haddana dadkan kale shicibka société civilka iminka siyaasaddii faraha la soo galay, see iskuu keeni karaysiin, Cabdalle? Ma ogola xisbiyadii.
Waa kaa taa waa su'aal Fiican waa su'aal fiican, su'aal fiican baad weydiiso. Waa run, Dr Fuad wuxuu sameeyey Comité National de Transition. Halkan kalena waxaa laga wadaa Commission Nationale de Transition uu ka dhacami ka yahay hogaamiye. Marka ma socon karto laba comité national de transition. Waxaan ka shaqeeyey inaan labada qof isku keeno, waana isku keenay. Xaggay sheekadu u socoto weli ma garanayo. Se raggaas inay is arkeen ay sheekaystaan waan ogahay. Waxaan igu sheegayaa dee waxa weeyaan waana dadka loo noqdo transparent, dadka loo sheega waxay socdaan, dadku wayna ogaadaan. Ta labaad waxaan aan leeyahay xisbiyaasha mucaaradka dee waxa weeyaan hadday iyaka cirka roob ku og hadday wax kala hayaan, waxa weeyaan Comité National de Transition kama fursanayso inay sameeyaan sharciyaal ee adduunka hor fadhiistaan, ay dowladaha Yurubiyaanka iyo dowladaha Maraykanka hor yimaadiin, ay mid quraata sameeyaan. Laba ma soconayso. Ee xisbiyaasha mucaaradkuna laga soo qaato coordinatoro. Ta haddii madax laga keeno, madaxdu waa tana dhibtay wey, madaxdu waa tanala hadhay wey. Waxa weeyaan dastuurka marka la diyaariyo ee dowladda transition la dhiso oo sharciyaasha la sameeyo, ka qayb galaan mucaaradku. Marka ummadda reer Jabuuti baa u taalla, walaalkayo, cidday dooranayso, cidday doonayso inay doorato. Laakiin hadda laba isfood saartayoo samaynaysaa CNT, labadaba anuu ka mid baan ahaa. Waxaan ima soconayso, mid waa inay noqoto. Dadkiisa way sheekaystaan, xalay ku dambaysa ma ogi, laakiin taa la'aanteed waxba meesha ma hirmarayaan. Dadka reer Jabuuti hadday mid noqonayn, haddii nin kasta leeyahay anigaa noqonayaa liidarkii, war iyo waxa weeyaan dadkan ha doortaan ninkay doonayaan. Markaa ma dal baan u halgamaynaa mise anigaa nafteeda doonaya jeebkaygana u shaqeeyo? War ummad baan wax u doonaynaa, nafteeda waxba uma doonayna anagu. Ummaddan reer Jabuuti baan wax u doonaynaa inay dastuur fiican helaan, sharci fiican helaan, cidday doontaanna inay doortaan. Maxaa looga hor joogaa? Maxay xisbiga mucaaradku u leeyihin anigaa madax ka noqon? Nin waxa weeyaan waa dad wax bartay baa la rabaa inay sharciyaashan ay sameeyaan oo experience leh oo aad dibadaha ka soo shaqeeyey oo darajada fiican ku leh dibadaha, oo amba Maraykan ha u shaqeeyaan, amba Yurubiyaanka ha u shaqeeyaan, amba organisation international ha u shaqeeyaan. Dad experience laan rabnaa. Ma rabno nin experience lahayn oo soo shaqayn. Waxaan rabnaa nin experience leh oo markuu dalka qabto temporairement uu sharciyaasha kala wadi karo. Waayo adduunkan experience baa la isku dhaafay. Diploma waad haysan kartaa, ma ku soo shaqaysay? Dad experience aan u baahannahay oo dalka wada. Tan maanta halkaana dhigtay Xasan Guri ha u naxariisto oo experience lahayn baa madaxweyne laga dhigay. Ismaaciil Cumar Geelle qaban karin talada oo aqoonba u lahayn iyaa loo dhiibay. Ma soconaysa taas. At least haddii aan adigu aqoonta lahayn, kuwa kula shaqeeya ee maamulka haya ee kabineyga haya wayna noqdaan dad yaqaana kartidii iyo cilmigii leh oo experience leh. Taasaan u baahan nahay. Marka Doctor Fuad wuxuu ku dhaqaaqay waa wax fiican. Nin experience leh weeyaan, waa nin dhaktara, waa nin soo shaqeeyey, waa nin xirfadeedii leh. Dad caynkaasa imka ahaan loo baahan yahay inay waxaa ka shaqeeyaan Comité National de Transitionka. Yaa anuu leeyahay walaalkayow, saasaan magaranaysaa. Dabadeedna markay dhigaan dadkaasi sharcigay sameeyaan xisbiyaasha, imka xisbiyaasha ii sheegaysay imsaa la ictiraafsan yahay? Ina gelemsu ictiraafsan yahay waa imisa? Waa RD u kala saareen laba clone ya waa waxa wala ictiraafsan yahay, laba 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 yihiin. Marka xisbiyaal mama jiraan. Marka taa waxaana doonaynaa dad adduunka laga yaqaano ay gaaladu iyo qurbuhu iyo Yurubiyaanka u joogsanayaan oo cilmiyaal leh oo dhulkaa ka soo shaqeeyey oo aqoon leh. Waa adiga arkaya Farmaajo wuxuu ka shaqeynaya New York, supervisor buu ka ahaa dowladda, wuxuu u shaqeynaya administration de transport u shaqeynaya. Maraykanku way taabacsan yihiin. Waa c'est un homme d'expérience, il a travaillé aux États-Unis, position fiican buu ku lahaa Maraykanka. Marka waxaa loo baahan yahay dad experience, laakiin hadday rabo xisbi baan furanayaa, anuu weligay soo shaqeyn, madaxweynaha noqon, wax soconaya maa walaalkayow. Waa inaad dad experience leh oo waxaan kala hogaamiya.
Inaan helno oo sharciyaasha sameeya oo wax noo kala wada. Dabadeed marka reer Jabuuti may doortaan ninka dariiqa hurda, iyaga u taallaa, iyagaa doortay, waa dimuqraasiyad wey. Taasaan kaga baxaya Siciid oo inaan ka jawaabay yaan u haystaa su-aashaadii.
Insha Allah. Axmed.
Aniga waxay ila eg tahay, walaal, guddi amba urur amba wuxuu doonayba ahaado, dalka meel ka baxsan ka howlgalo wax badan inuu qabanayo anigu ma qabo, waa aragtidayda. Ummadina markii ay iyadu ficil muujiso, fal muujiso, dhaqdhaqaaq muujiso, iyay garab markaa meeshay doonaysabaa ka heshaa. Waxaan anigu qabaa, kolbaa qof baa urur halkaa wax ka sameeyey, ku kale halkaa wax ka sameeyey. Waad ogtihiin systemka aan Europeanku amba North America u shaqeeyaan. Maaha koox dad ah amba ashkhaas dad oo intay meel isugu tageen uun wixii ay usoo bandhigaan islamarkaaba sida ay hadday xitaa la qurxoonaato ay u qaadanayaan. Ma aha in qiimeyn ay ku sameeyaan dalka laga hadlayo iyo waxa uu dalkaasi macnaa ugu fadhiya, haddana islamarkaaba ay isha ku qabtaan. Waxay uun ila tahay haddiise la sameeyo dhaqdhaqaaq muuqda oo fal muuqda oo tallaabo muuqata oo ay dadka gudaha sameeyaan, sidii waagii USNta isku soo bax dabadeed, waxa ay xitaa dadkan wax laga raba ee jooga ama reer galbeedka ama waddanka Maraykankaba, markaabay qiimeyn sameynayaan danahoogii inuu khatar ku jiraan iyo in kale, oo ay dhaqdhaqaaq muuqda markaa samayn karaan. Laakiin dalkii oo aan dadkii joogaba aan qofba tallaabo qaadaynin, dhowr qof amba ashkhaas dibadda jooga uun inta ay u tagaan amba siyaasad ahaan intay hadal la wadaagaan ay ku yidhaahdeen waxa iyo waxa iyo waxaan rabnaa, ani ilama muuqato fikirka nooca hirgel wax hirgala inuu noqon doona ilama muuqato. Wax walba waxaan qaba waxay ku xidhan yihiin shacabka jooga, qofka qurbaha jooga xitaa ee halkan jooga ee aad adu kamid tahay, walaalahan kale ay kamid yihiin, intii karaankooga waa kuwa hadlaya ee qayladhaanta wada ee dadaalka intaan bay ku jiraan. Mudaharaado badan oo meelo badan laga sameeyey way jiraan, laakiin runtu waxa ay tahay waxaas waxaa ka weyn dhowr mudaharaad oo ay isugu soo baxaan dad 1000 qof ah oo Jabuuti ka dhaca waa ka weyn. Waxay la tahay waxa kale ee meelaha intoonan laysku hawlhawlin iyo urur iyo waxbaa la sameynayaa iyo muran siyaasadeed oo aan dadka amba axsaabta ama dadka wax ka samaysaya uun arrimahooga laysku buubuujiyo, inta aan laysku hawlin, waxay ila tahay in xoogga la saaro sidii loo abaabuli lahaa dadweynaha gudaha ku nool. Isbeddelka dhabta ah ee kooxda yar ee waddanka ka talisa ka hortagaya waa dadka farsamadeedii iyo xeeladeedii iyo sidii loo abaabulaya la sameeyo. Markaas baa dadkan aad la sheegsheegaya ee ajnabigu wixii lala kaashan kara lala karaa bay ila tahay.
Waa mahadsan tahay Cabdifataax, diyaar baataan filaya.
Ha, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxa weeyaan xalku muxuu yahay? Horta meeshan waxaa ka jirta 43 sanaad dadkan la kala qoqobay, cadaalad darro la kala qaadsiiyey, ku cadaalad darradu hore u taabsatay iyo ku ay dib u taabsatayba, kalsoonidii iyo jibuusiyaaniteygii baa meesha ka baxday. Run dhab marka laga hadlo, reer reer ma aaminsan, leader leader ma aaminsan. Canfar waxay ku leedahay maanta haddaad ogashiin wadannimo 43 sanaad Soomaaliya hayseene, maanta annaga noo daayona daba joogsada. Bar baa kule caynkaa dee leaderkii diisa shacab badan oo Canfara caynkaa ku leh, runtaa laga dhawaajiya moogtahay. Haddii xitaa gouvernement de transition la sameeyo, président de transition loo dhiibo, labadaas sane uu meesha hayo, maogtiin qofku keligii ma fikiro. Qofku waxaa markaaba mucaarado iyo dhibaato kaloo qabaa'ileed, waayo dadkeenu dadka liidaraduna eedda saarnamaan, liidaradu shacab bay ka soo baxeen. Shacabkuna wuxuu u kala saarsaaran yahay qabiil buu u fikiraa, xisaab qabiil buu wataa. Ninka shacabka ummaddan waxaa lagu soo dhaqay inay qabiil wax ku doontaan ay ku soo koreen, aabbe ilmo yar gebi. Annagu macallin baan ahaa. Markii aan ardada sanadku markuu soo galo, waxaan caado u lahayn ardada inaan future u dhiibno, nidhaahno maxaad doonaysaa futureka inaad noqotid?
Markaasaan akrinaayoon dee dibaayar la galnaayoon aan idhahnaa waa inaad waxaa samaysid, waa inaad liinkaa martid, waa inaad xoog u shaqaysid, dadaal badan bay kaaga baahan tahay. Bar baa nagu oran jiray, monsieur, halkan Jabuuti baa la yidhaahdaa, Jabuuti qabiil bay u baahan tahay, qabiil aad ku tiirsan tahay iyo ina ayaa tahay in ayaa tahay u baahan tahay, waxaad doonta haddaad soo samaysid. Markaas bay berigaa waa waxaan ku sheegay waa 94, 95-kii yay ardo badan, dhalinyar badan ka dhaadhacsanayd. Waayo waa waxaan kusoo koreen, waxaan ilagoo yaryar bay kusoo koreen. Maanta ninka diplom soo qaatay Jabuuti kusoo noqdaa, markaaba oday buu raadsanayaa, CV ma diyaarsanayo, CV qurux badan iyo wixiisa xitaa iskagoo diplomkii wata. Waayo waa waaqici meesha ka yaala. Marka nin kastaba liidarkan kursigan balaayada qaba waxaa la iskugu dirirayo oo nin kastaba qabiilkiisu dabada ugu erayo waxa weeyaan haddaad reerka kale u daysid, waa waxa Soomaaliya oo dhan la isku diriraysa, kursiga la iskugu laynayo. Haddaad ninkan reerka kale u daysid, beri reerkiisaa meeshana qabsan, hareerahay ka fadhiisanayaan. Anu maanta nin keliyo liidara oon aaminsanahay, hadduu xitaa iskagu daacad yahay, inuuna ka baxayn arrintaas baan ogahay. Waayo waaqicii meesha yaalla ka weyn, waaqicii meesha yaalla ayaa ka weyn. Qabiiladii kale mucaarad kugu noqon, khasab bay kugu noqon inaad qabiilkaaga ku tiirsanaatid. Marka anigu xil kasta fikir baan wataa aan leeyahay, war madaxweynahan pouvoirka dhan loo dhiibay han ka dayno waddankan. Si maanta wadannimo iyo nation ma jirto. Waddanka Yurubta xusbiyada waxaa loo galaa waa mowqif iyo waddankan muxuu ninkan u qabanaya. Maaha qabiil iskuma raaco, in adeerkii ma garanayo, in adeerkii si labaad meeluu ku noolyahay ma garanayo, maba garanayaba. Xusbi hadduu galo waa waddankan muxuu kusoo siyaadinayaa, ilmahaaga britol future muxuu samaynayaa, taa bay ku xisaabtamaan. Annagu waxaan ku xisaabtamaa ninka tolkaa markuu meesha kuu qabto, dee waxaad helaysaa meelaha dhaqaaluhu ka soo galo, darajooyinka u sarsareeyaad helaysaa. Taa waxaa nin kastaba xusbigiisa u daba joogo, ninkiisa u daba joogo. Marka waxa weeyaan waddankan waxa waa tan kuu sheegay, qarannimadii baa baabaday. Marka waxaan anu qabaa in la diyaariyo sidii aan kuu sheegayo gole dadkan dib u heshiisiiya, ummaddan isku xidha, maadaama maanta aan u xidhxidhannahay qabiilo u xidhxidhannahay, kaba soo ha la isticmaalo qabiilada, golo loo dhan yahoo dhexdhexaada oo ummaddan heshiisiiyo, ummaddan ka warramiya, oo la yidhaahdo horta marka horsaba 43-kii san maxaani soo gaadhay, reer kastaba la weydiiyo, waar adi maxaa ku soo gaadhay, bal iska warran. Intaasiba waddan uu ku calool fayoobaanaya qofka. Ta kalena ilaaliya haddeeti waxaas inay u dhicin oo nin madaxweynaha kursigana ku dhegin, dowlad shisheeyana wax la saxeexan, ciidanna ummadda ku muquurin, shacabka hadday kacaanay diidaanna ciidan ku muquurin. Waa inaa saldhig adag oo lafdhabar waddanka loo sameeyo. Dadkaasi inay xusbi ku jiraan maaha, odayaasha iyo golahan sheegayo inay xusbi ka socdaan maaha, inuu madaxweyne wax ka bedeli kara maaha, inuu madaxweyne noomayn kara maaha. Dadkaasi waa in muddo ah intay dadkan qabiilku ka baaba'ayo inay noo hayaan, dhexdhexaadiyo noqdaan, ay noqdaan arbiter noqdaan, ummaddan isku xidhaan, oo iyagu haddii qabyaalad meesha timaado iyagu ay ka garramaan sida odayaashii hore uga garrami jireen. Taas waa fikirkaygii golaha. Laakiinse maanta xal maxaa dhinaca siyaasadda? Waxaa la sheegayaa inay société civile ay samaysanto. Société civilka haddaa lagu dhawaaqay. Saaxiibkay Fuaad iyo kolegaygii hore Fuaad aad baan isku naqaanaa, Doctor Fuaad, laakiinse dadku garasho ma u leeyihin. Shalay buu wasiir noqday, wasiir sida noo noqdana waad ogtihiin oo RBB waa inaad u ololeysid, waa inaad nidaamkooga soo gashid si aad u noqotid déjà. Marka waxay dad badan ku oranayaan markii shalay laga tuuray iyo maanta annaga demoqraad iskaga kendhigayaa. Shalayba sheekada uu galay, cadaalad darrada iyo xasuuqyada la ridayo oo markhaatibu ka ahaa ya, iyo dadka la laynayo iyo waxa la musuqmaasuqayo oo dhan maanta sheegayo. Shalay sanad buu joogee uuna ku galay iyo iskagoo taa oge, maxaa maaragtay muxuu noo wadaa? Dadkan maanta qabiilna waa u siyaansan yihiin. Marka waxaan leeyahay haddii société civile ay samaysmaysaba, waa inaad inta qabiil oo dhan iyo ku xisaabtantiin. Maaha qabyaalad, waxa weeyaan wixii waaqici meesha jira wixii lagu daweyn karo ayaa la sameeyaa. Hadhowba inagu qabiil isku urursanaya, haddana isku raaca inaad ka ridiin qabyaaladda, la dagaalantiin, inagoo isku raacaya oo wada garramaya in si qabyaaladda loo dagaalami lahaa. Mucaaradadana u taga, u taga, la sheekaysta, waxaad tidhaahdeen dad nagu soo dara sidaa uu sheegay magaciisii. Inagu hanii dambaysa labadaas sana annagu waxaan saxeexaynaa inaanan ninka intaa ku jira dowladda kumeelgaadhka nin soo dhigan kara doorasho ma jirto. Doorashada ku xigta waktiga transitionka nin soo dhigan kara ma jirto. Annagu teeraangaan safaynaynaa, inigaa nii diyaarinaynaa, na xoojiya.
Nala shaqeeya ee dhinaca dambena noo jooga haddaad kursiga nun loolamaysiin. Laakiinse ninka nagu soo biirsamayo inuu kursiga uu ku haminin labada sane ee soo socota kadib, marka dambe ay isbeddel yimaado, xusbi qabta meesha, uu gali karaa xusbiga, uu ka doodi karaa. Laakiinse waxaa la rabaa commission transition oo na dhista arrintaa kale, qabiilka, golaha qabiilka xisaabinayana. Xitaa ninka transitionka hadduu beri barisaanka qabto, yaa u diiday inuu ku dhego? Yaa u diiday inuu ciidanka kala babadisho? Waa yaa u diiday inuu security adag samaysto? Maxaa u diidaya? Sharcigu waa wax Ismaaciil Cumar ba sharci ugu wada qoray, dhakadu kaga fadhiya. Marka waxa weeyaan Africa waxaa dhibaatada keentay waa madaxweynahoo ciidankii militarigii waddanka daafacayay shacab u isticmaalaya, siduu doono u isticmaalay, xusbiyada ku burburinaya. Marka waa ina arrintaa xoogga dalka waa inaa golo ka ilaaliya la sameeyo. Wayniga arkay Maraykanku.
Isa dhameeya.
Maraykanku waa soo gaabin taa waa ku soo gaabin.
Cabdifataax Hay. Hay.
Maraykanku wuxuu leeyahay chambre haute buu leeyahay, wax lafdhabar waa waddanka. Gobol kastaba wax laga soo qaata, laba ha yaraado gobolku, ha badnaado, laba laga soo qaataa. Gobollo 50 milyan, gobollo 5 milyan oo laba laga soo qaataa. Way ku heshiiyeen, waa sacrifice, waa sacrifice si loo sameeyo gobolka waddankan dad isku gobol, dad isku haya oo odayaashii waddanka ah, oo madaxweynuhu hadduu qabto farta ugu yeedha, ninka jananka ciidanka hadduu qabto farta ugu yeedha. Waa wax lagu heshiiyey gobolladan kala gedisan si la iskugu hayo. Anaguna maanta maadaama gobol aan u kala fadhin, laakiinse qabiil aan u kala fadhino, gobol sidaa chambre haute oo maaragtay qabiilada laga soo kala qaado, odayaashii qabiilada noqda oo maaragtay qabiilyaalada la dagaalama, madaxweynahana ilaaliya inuu xadkiisii dhaafay. Ciidanka hadduu shacabka ku dirti yaraadana, iyagu ciidanka amarka siiya. Waayo ninka jananka ciidanka uu magacaabayo waa inay la saxeexaan. Waddan shisheeye hadduu wax la saxeexanayo, waa inay la saxeexaan oo iyagu gaaraan ka noqdaan. Hadday way diidi karaan. Marka ninka madaxweynuhu plein pouvoir ma yeelanayo. Waa ka baxay.
Waxaan
Axmed, waxaan inaan soo xidhaan doonayay, waxbaad ku biirin haddaa hal ku biirsanaysid waa meed maska waa soo xidhaya. Meed ayuu dhaafay Axmed.
Mid waa ka badnaanayaa, laakiin uun waxa weeyaan
Baalka ay saamaxayn.
Waxa kolka laga waxa laga hadlaya waxa weeyaan waa
Axmed Axmed, waan kaa waxa iga saamaxayna, systemka ayaa soo gaabanaya. Haddaa midh kasoo kabto, kasoo kab.
Waxaan intaas baan kulli aniguna kusoo koobayaa. Waxa uun ay ila tahay dadka reer Jabuuti haddii ay rabaan isbeddel dhab ah oo dalkooga deg deg uga taaban karo, waa inay dadka gudaha la xoogga la saaro. Waxyaaladan dibadda lagu sasabaynaya iyo waxaan goortay wax dhacaan ayuu qofka mucaaradka ee dibad jooga awood leeyahay oo uu ula tagi karaa hay-adaha dhulkan sharciga ka shaqeeya. Laakiin dalkii oo iska nabada oo ay dadkii iska fadhiyaan, waxyaalo badan baa kaa hor iman karo, hay-ado walba way kaa hor imanaysaa. Darteed waxaa kula talinaynaa dadka reer Jabuuti xoogga la saaro, kana fogaadaan qabyaaladda. Waxaa jira falal badan oo dad badan tusayo in ay iyagu bartilmaameed yihiin. Falalka nooca ana dadka siyaasiyiinta ku hawlan waa inay ka gabadaan. Waxaase taladu tahay dadka reer Jabuuti, tala idinka idin tala, gaar ahaan kuwiina gudaha jooga.
Bas waa ka baxday. Merci beaucoup, Thank you.
Waa ka baxay.
Waxaan walaalayaal Sinaan TV ku hadlay aad nigu mahad celinaya waqtiga aadna siiseen. Cabdalla malaha xurut baa lahaa, laakiin waqtiga ayaa iga yar. Waxaan jecelahay waan mahadinayaa, merci beaucoup baan leeyahay. Laakiin waxaan gudaanadkan igu soo dhigaya Sinaan TV horta waa TV daah furan, si open wax kasta loo sheegan karo, complex male. Waxaan iminka dadkuna hadal bay wax ku kala dhargaan, laisku maaragtay, laisku fahmaa. Hadalkaa waan soo dhaweynaynaa. Iminka Cabdilfataax, xitaa ugu dambayntii Doctor Fuad waan jecelahay inuu noo yimaado, uu ismacnayo, macno badan baa ku laaban dadka uu iska shaafiyo, waan jecelahay. Iminka Cabdilfataax waxa uu yidhi kootaagii waan ogolahay in la waxeeyey qabaylada. Cabdalle wuxuu yidhi maya, anu ma ogoli. Waa fikir, ninba fikir buu qabaa. Fikirada in la ogaado oo la baaro, la ogaado iyo habboon ku jirtaa. Cabdalle waxa uu yidhi warina Cumar Geli waqtigoo dhan waan u dhammaynay, hadduu talo qori un baan u aaminsanay laga qaadayo. Axmedna wuxuu ku leeyahay rajo kale ayaa jiri karta oo qoriga weli hadda maan joogno. Waxay Sinaan u furan tahay TV waa su'aalaha iyo fikradaha in dadka lago, iyadoo dadku waxay si daah furan uga sheekaystaan. Kolkaa waxaa dhici karta inaa mass populationka inay fikrad ay qaataan.
Kolkaa sida maaragtay waan igu soo dhaweynayaa, waana hawsha Sinaan TV ay qaadatay inay ummadda fikradaha ay bandhigto, si daafuran wax looga sheekaysto, xaaladda dalkeenna si xal loogu helo. Xisbiyada kale ee maanta aan soo hadal qaadnay ee xaggan aan kusoo hadal qaadnay ee siyaasiyiinta, hadday tahay muxaafid, hadday noqotay mucaarad, waxaan jecel lahaa iyakuna inay naga soo qayb galaan, ay fikradooda ka dhiibtaan. Dhaliil baan u soo jeedinay, dhaliishooda iyakuna inay inta kuwa laga tabanayo inay iyakuna ka shaafiyaan dadka iyo anakuna jecelahay. Qof kastoo halkaa lagu soo hadal qaaday waxaan leeyahay, walaalkay, wixii xun haddaad aragteen naga raalaada, laakiin waa hadal iyo arrin maaragtay danta guud waxaan soo gashay. Waxaan jecelahay inaad timaadiin, waa nii furan tahay, waqtigiinana waa ni siinaynaa. Kolkaa waxa intaad iga soo qayb gasheen waxaan leeyahay assalaamu calaykum, isarag dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Wacayskan soo